Marka horta waxaa loo baahan yahay feejignaan dheeraada. Halkaa hawl baa kasoo korodhay. Waxaa loo baahan yahay xeebaha iyo deegaanadaas oo dhan in la sugo.
Bed sheet tomorrow. I'm too tired today. Can I?
Ah, waan mudgalay.
Haa, in halkaa aad iyo aad loogu dhug lahaada loo baahan yahay, kowdhe.
Haye.
Dee Sky News hadday xustayna kolley waa laga warhayaayo. Dee weliba dee istikhbaaraadka caalamiga, qolyaha sirdoonka caalamiga bay kasoo xigtay iyagu moogta. Weliba barnaamij dhan baa laga diyaariyo, dhowr 20 daqiiqo soconaya oo caweyn oo barnaamij khatara baa laga diyaariyey, kowdhe. Horta arrinka halkaa arrin baa kasoo kordhay. Arrinta kale iyadana soo kordhay, waxaa jira nin Masri aanu meel ka wada shaqayno halkan qurbaha.
Kow.
Ninkaasi waa ninka dadkii kasoo qaxay Masar, kasoo cararay xilligii guga Carabtu dhacay, soo ma xasuusatid?
Waan gartay.
Dadkii xilligaas soo cararay buu ahaa. Marka xooga yarar aan ka faa'iiday baa jiro oo dad buu ii tilmaamay. Uu igu yidhi waa sirdoon qarsoon, laakiin miidiyaha isticmaalo oo janalalo oo yidhi hadaad doonayso siyaasadda Masar dhankay u janjeedho meelahaasoo kale la daawadaa, kowdhe.
Waan gartay.
Meelihii baan eegayo, laftarkoodu waxay qorayaan cabsi weyn baa soo wajahday Masartii. Waxay sheegayaan in dagaalka iyaga farahooda ka baxay oo meeshii ay isku dilayaan koofiyad yarta iyo Turkiga ay isdilayaan. Ninka badda cas fadhiyaana ee halkan Berbera fadhiistaana uu noqonayo ninka badda cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Indian Oceanka intaba xukumaya uu yahay ninka Somaliland qabsada ee Somaliland la jirta. Waxyaabahay sheegayaane kale waxaa ka mida oo ay iminka laftarkooda u muuqda inay isdhiibeen. Waxay sheegeen in gujisyada, mataqaano kuwa badda, in gujisyada nooca dolphinka loo yaqaanay ya-du ay leeyihiin laftarkooda ay geeska Afrika imanayaan oo yimaadeen, qaarna hore u yimaadeen.
Waan gartay.
Taa way xaqiijiyeen. Weliba de waa niman sirdoon. Aniga ninkaas ii tilmaamay, wallahi been ma sheegayo. Waa afka dowladday ku hadlaan buuri, laakiin warbaahin bay iska dhigaan buuri. Haddaad doonayso afka ciidanka cidda ku hadashaa waa janaladaasi eeg buu igu yiri, ma garatay? Arrinta kale la yaabka iyaduna waxaa ka mida qoladii Gadar laftarkeedu qayla dhaan bay afka furatay oo way qaylinaysaayoo kanaaladoodii dadbanaa iminka ikaadka la yidhaahdo oo kale baan arkaya. Kanaalkaasoo warbixin dheer buu ka diyaariyey Somaliland labadii cisho u dambeysay. Waxa uu afku furtay qayladhaan bay direen. Waxay soo sawireen doonyo waaweyn oo ay yidhaahdeen inaar mudi ragal morisow, doonyo waaweyn oo macaa raadraacoodii iyo qaabkay u dabagaleen iyo meelahay ka soo baxeen oo dhan ay tilmaamayaan. Waxay dhaheen doonyaha ayaan dhihin maraakiib, adigu doonyo waaweyn, adigu markabka weyn oo kalena maaha, laakiin de waa doonyo waaweyn hubka qaada. Marka meeshay ka soo baxeen qaarkood waxay ka soo baxeen bay dhaheen dekeda Fujayra la yidhaahda Imaaraadka ku taalla. Waxay sideen hub fara badan, Berberaanay ku xidheen bay dhaheen. Laga soo bilaabo 10-kii Juun laga soo bilaabo ilaa iyo laga soo gaarayo imika oo 19-kii Juun lagu jiro, saddex shaxnadood iyo saddex doonyood baa tegay bay dhaheen. Marka qayladhaan bay afka furteen, waxay leeyihin meesha waa la hubaynaya. Marka horta caalamkii wuu oogsaday arrintii, arrin la yaab labay noqotay. Maxamed Isagiir nin la yidhaahdo oo isaguna ka tirsan Itixaad Alculamaa Alislaami ka tirsanna 3 cisho ka hor fatwuu soo saaray. Sawirkii Cabdiraxmaan Ciraya wuxuu soo qaaday ra-iisul wasaarihii ya-da. Waxa uu yidhi waa in culimada islaamka iyo dadka muslimiinta ee dhammaantood ay ninkan ka hadlaan khaa'inul wadanka ee ummadda iyo ijmaacul umma, kelmaddaas uu adeegsaday, ijmaacul umma, wixii ummadda muslimka ee ku isku raacday ninkan dacalka uga baydhay. Marka halkaa laftarkeedana waxaynu filanaynaa qolyihii ictisaamka iyo Ikhwaan Muslimiinku inuu weeraro ba'an ay dhowaan qaadaan, maadaama Itixaad Alculamaa Alislaami iyaga ay xukumaan oo saldhigooduna yahay Qadar iyo Dawxa. Ninka Maxamed Isagiirna oo dee nin ka tirsan uu yahay. Inkastoo dadka reer Somaliland Facebookan arkayo commentiga ay kula dagaalameen page-kiisa saxda oo ay dheheen dhiiggaygaad banaysanaysaa, waad na gaalaysiinaysaa, annagu dad islaama baanu nahay, na gaalaysiinin. Halkaa laftarkooda dee weerar ba'an bay shacabku qaadeen oo may yaraysanin.
Intay isdifaaci karayeen dhiigooda way difaaceen. Marka Geeska Afrika
Dadku way kaa shakisan yihiin, waxaa lasoo qorayaa ninkan waa iyo negative buu ka hadlayaa.
Negative ka hadli maaye, soonigan ka sheekanaya waxyaabaha positiveka in cadowgeena qayliyey uu leeyahay hubba nimankii loo geeyey, cadowgeena baa qaylinayabe.
War message baad diraysaaba in adeer, waan kaa shakiyey. Message baad si yaroo dalbada u diraysaa wallahi.
Aan dhammeey, ikaadiya.
Ma iscadaysan waxaa tahay.
Habaryaraan la hadlaya, ikaadiya.
Mee ninkan waa la garanayaa, laakiin haddana waxaad yara moodaa isaga laftigiisa inuu yara maaseejiyo dirayo.
No message caadi.
May, aan dhammeey.
Waa mucaarad, waa mucaarad, waa mucaarad.
May. May.
Ka jeeda.
Wallaahi maaha, wallaahi maaha, habaryaraan.
Dhegayso ninka aduu ma inta xunun baad soo dhegaysataa.
Aan dhammeeya dee horta, ikaadiya habaryaray.
Dee ma dhib baaba ku haystee message buu waxaad ku leedahay ninkan islaamkii gaar ka noqday waxaanaad ka sheekeynaysid.
Dee ninkuu soo qoray page-kiisu ku soo qoray in loo jawaabo soo maaha? Ma culimadeena meeye?
Bulshadaas dadka qofka doonayaa soo akhrista, laakiin dee anigu waa laga qurux badan yahay inaad message
Waryaa Ilaahay garanaya.
Dee
Meesha waalatay.
Warkan uu sheegaya war ku jira ee dee caalamku dhan.
Dee haa, bal abti la hadal, dee dadkan la hadal abti.
Ninkan waa ragga ictisaam la
Waa war jiraa layidhada.
Laa ilaaha
Ninkan waa ragga ictisaam la dagaalamo weeye, haddaynan dee waxba aynaan idinku ka warhaynin. Isaga laftiisa la dagaalamo ictisaam.
Okay, shaqadiisu waa shaqadaasu ahaa. Okay, way ku soco, ku soco, barraale.
Dee bal dad aad iyagii aad guubaabinayso adigii kugu soo jeesanaya ka warniyo dadkan iyo isaaqayo dadniyo waxay mar walba u jabaanee loo laayo weeyaan, iyo dad cadowgooda iyo nacabkooda ma kala yaqaanaan iyo qofka nasteexooda ah. Waa dad ka hela qofka waxa weeyaan u guulwadeeya ee waxa weeyaane lacagta kaga cuna oo wixii 25-ka sana ay lacagta ku bixi.
Alla annaga waxaan Jecel lahay inagaa wadana, inagaa wadanadu un.
De haa, qofku habar yar miyaanad maqlin jiid qalqalo labada wadaba mari buu yidhi? Eeg habar yar, jiid qalqalo sheekadiisa horta ma haysaa? Ninkii jiid qalqalo la dhihi jiray.
Ay, ku soco, muxuu yidhi?
Jiid qalqalaa waxaa la yidhi, dee aniga Faarax Cabdilaahi dhalay oo aad baan qisaskooda u hayaaye. Waabaa waxaa la yidhi jiid qalqalabaa waduu meel kobabaa loogu sheegay in halkaa allaberi ka jiro. Nin sanuunada iyo waxaadu jecelna waa time weyn buu ahaa baan sidhi. Dabeedna siduu wadadii u raacayayba wadadii laba faraar yeelatay. Dabeedna miduu raacaabuu garan waayey. Wuxuu siri wartan haddaad raacdo armay ta kale waxa weeyaan ay tahay halkii lagu qalay allabariga. Adigu markii dambe midbuu ku nasiibsadayoo siduu tii u raacayay buu yimi allabarigii. Allabarigii markuu yimi buu deedna ooyo iska fadhiistay. Dadkii bui war jiid qalqal maxaad looyeysaa? Allabarigii Ilaah waa kugu soo beegay oo adiga yimi. Wuxuu waxaan la ooyayaa mar baan marantii raaci gaadhay buuri, ila labada wadaba waa la mariyaa, mar baan wadadii madhneyd qaadi gaadho marantii mari gaadhay. Marka habar yar, xataa weligaa markaad dagaal gelayso ama mashruuc business aad furanayso ama aad wax qorshaynayso, labada wadaba waa la mariyaa. Waa inaad mid walba plan B-geeda aad haysataa. Marka aan kuusoo gebagabeeye, horta Somaliland waa laga qayliyey haddaad run doonaysaan oo waxaanan ka hadlayaba anigan idiin sheegaya idinle.
Intaasa annaga nagu soconaysa, ku soco, kaasay doonayaan.
Gadarayiintiis oo kuwan le waxaa tegaya doonyaa tegaya, hobsidabaa tegaya oo 10-kii Juun laga soo bilaabo ilaa 19-kii Juun tegaya Somaliland tegaya oo ku xulanaya Berbera. Soonigan idinle sirdoonkii Masar baan daawaday, kuwii shacabka ku mateli jiray dalkan Masar la dhaho ciidan baa xukuma, soo ma ogid? Weligeed ilaah ciidan baa xukumi jiray ilaa xilligii Jamaal Cabdinaasir askari buu ahaa, Anwar Saadaat baa ku xigay, askari buu ahaa, ciidan buu ahaa, Xusni Mubaarak ciidamada cirkuu ahaa, Cabdilfataax Asiisi ciidan buu ahaa. Marka mar walba ciidamada xukuma, meel walbana iyagaa jooga. Marka waa kuwan iyaga laftarkooda sheegaya inay leeyihiin gujisyadii badda ee koofiyad gaabta Berbera ku socdo tegaya oo gacankii Cadmeed kantaroolaya oo fadhiya oo nimankaasaa martigeliyey. Marka meesha awoodi way taallaa. Ee anigu wararkanaan idiin sheegaya waa warar aan doonayo shacabka wacyigooda kor inaan ugu qaado. Markaan idin leeyahay yaryarkii iyo nimankiibaa kulmay oo shab way ku kulmeen iyo Ma'rib bay ku kulmeen, ila war sax hadda Sky News gal, YouTube hadda Sky News ku qora, qac rijaal baa Carabida yaqaanaha ku qoro YouTube-ka Sky News, ha galo ha eego, waa la soo dhigay barnaamij dhowr iyo 20 daqiiqaa bay ka sameeyeen. Markaan warkaas soo tibinaya waxaan doonayaa shacabku inay askari wada noqdaan, attentionkooda inuu taagnaado, ateenadooda inay taagnaato, wixii la fahmi waayey ciidamada booliska in lala socodsiiyo, wadaadada laftarkooda. Ila wararkan markaan idiin soo tabinayaan idin leeyahay Itixaad Alculamaa Alislaami baa hadlay, waxaan doonayay inaad dhaqdhaqaaqa wadaadada Hargeysa Burco joogaan la socotaan oo aa kala garataan nimanka la soo shiidaaliyey message-ka Facebooka lagu soo amrayo dee nimanka caadiga. Idinkiina waxay fahmi maysaane, wixii waxaa moodaysaan qofkii markuu digniinta laydin dhiiba ee waxa weyn laydin dhaho war iska jira ayaa wixii waxaa moodaysaan in idinka laydinka soo horjeedo. Marka niman yahow, xaaladuhu halkaasay marayaan.
Somaliland waa laga qayliyey. Waa markii koowaadee abid abid sirdoonkii Masar uu dee wadnaha farta ku haya iyo gadariyiintii ba ay yaaban yihiin. Caawa mar dhoweyd waxaan eegayay qoladii Aljasiiro cadhaysan oo mihinadii saxaafadda ilaaway oo waxa weeyaan fake news soo dhigaya oo xanaaqay oo maryaha tuura ayana daawanaya caawa in yar ka hor Aljaziira oo Somaliland caayay xataa oo been ka sheegay. Waxaasoo dhanna waxaa ka keenaya inay caytamaan oo been sheegaan oo fake news soo gudbiyaan nimanka xaalad.
Barnaamij 6 daqiiqo soconaya buu ahaa ka hor.
Haa, de way xanaaqeen nimanku, way hala yaabin, nimanku way ishayn kari waayeen Aljaziira inay ka baxdo dhexdhexaadnimadii oo si daacadnimo ay waxba usoo gudbin weydo, saas dhan Somaliland ay ula dagaalanto. Waxay ku tusaysaa nimanku itaal kale inaanay haynin. Marka xaaladdu horta Somaliland imika waxba lagama qaban karo. Waxa inaga keliya laynooga baahan yahay, mataqaana, anugu midhkan ka baqaya maad garsa wararkan idinku sheegayo, in inaga dhexdeena laga qadhaabto oo niman ama wadaadaa ina soo dhex galaan ama shacabkeena dhexdiisa laga dhex qadhaabto oo qaarka waxa weeyaan inaga inaga mida la adeegsado. Anugu intaan ka baqaya waa intaa, laakiin bannaanka waxa weeyaan meel baynu saarnay. Qoladii bariga Soolna war baan idinka hayaaye, durba kala barba calamadii qaatay. Meesha imika way yaaban yihiin, way isdhiibeen. Xaaladdu waxay maraysaa qiira qiiray maraysaa. Caawa waxaan daawanayay dhallinyaradoodii qaar ka mid oo calankii Somaliland sita baan daawanayey. Waxaan daawanayey mid la yidhaahdo hebelkaan Nagaad miyaa la dhahaa, TV la baxay oo cunsuri ah oo waxa weeyaan argagixiso ah oo bariga Sool ka soo jeedo, Nairobi jooga. Laftarkiisa xaaladdu waa ku xumayd, wuu calaacalaya, calaacal buu soo duubay uule iyo waxa weeyaan maxaa nimanka ay ka dooneen, innagaa Soomaali ah, innagaa walaala ah, maxaa halkaa geeyey? Marka iminka xaaladii waxay maraysaa iyaga laftarkooda maalin dhow xaggaasun in loo riixo ay u dhacaan baa dhiman. Waayo waxaad dareemi kartaa garaadkii guud, Garaad Jaax Garaad Cali, erika waa saluugsan yihi, meeshii buu fadhiyaa.
Abul ka baxdee soo gaabiyo.
Garaad Cali sawtaad arkaysay dee siduu u hadlay maalintii ee afka gacanta ka geliyey.
Haa, maanta yana waxaa hadashay moojina daawanaysa gabadhii Ingiriiska ka carartay, Farduus baa yana hadashay.
Muraara dilaac bay ahayd inantaasi.
Haa.
Oo waa nacaayaysaan hablihii, nacaayaysaan, waxbay shubaysi.
Marka warar badan baan habar yar kuu hayaa ida meeshaada waa la iman karayno. Habar yar, meeshaadu meel la iman kara maaho. Dad badanoo dubaaladoodu dheerayn baa joogo oo markiiba afka kaaga boodaya. Bal dadka abdheed meesha maxaad ku dhigtaa, habar yar? Idaacaddaada midaan laga aflaxin baa?
Milcaamadu waa milcaamad iskuulka.
Ma midaan laga aflaxayn baa? Mar qura waxa weeyaan aan laga qalin jabinayn baa?
Iskuul habar may kuwa ka aflaxa hadhow wayba nu soo caayaanba, ma garta? Kuwa ka aflaxa hadhow tacaybay dabada noo soo qabtaanba. Meeshu waa milcaamad, waa qol siyaasiya, qolku waa Somalilander. Haddii bay dikadahay xaaladuhu markay adaa qaadanaya sug. Annagu qarannimadaanu halkan dadka isugu yimaadaa waa dad aqoon ku baysgaraysan majoritygoodu. Wallahi idinku been baa moodaysaan. Yacni halkan waxaa yimaada dad haddii bidka akademiyo, aqoon-yahana, siyaasiyiin, dad haddii baydikeed leeyahay aan de high class baa yimaada. Marka haddii baydikeed leeyahay dadka la qabsan waaya intay meelo kale furtaan bayna soo caayaan. Waxaana lagaga hadlaa xaaladda Somaliland marba ay ku santay, ta gobolka iyo ta caalamkaba.
Habar yar, habar yar, anigu mucaarad mihi wallaahi. Waxaan horta waa eriyaa waa maxay?
Dee habar Annagu waa mucaarad baanu nahay, laakiin xaalad eg anagu mucaarad baanu nahay, laakiin xaaladda maanta lagu sumayay xaalad la mucaarada maaha.
May, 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 habar yar, mucaarad mihi.
Waanu halgamaynaa habar, waanu halgamaynaa.
Wallayga Wallayga habar yar, mid baad isku fahmi weyn. Anigu runtaan
Habar anigu dee mujaahidad, aniga iyo dadka i yimaada waa mujaahidiin.
Anigu ma gool wadeeyo, intaan isku fahmi weyne waa intaas, laakiin wallaahi anigu mucaarad mihi.
Allah markaan doono bal waxaan
Anigu nin qaranka jecel baanay kawdhe. Talaabada aniga qaranku waa dhuuxayga iyo taharahayga. Aniga faamiligayga inta igaga dhimantay SNM iyo inta ilaa dagaalkii Gooja Cadday igaga dhimatay adiga idinka idinkagama dhimanin kawdhe.
Allah inagu soo Allah inagu soo qaad.
Marka aniga meesha lexe jecla igaga jirta qof aan qof waxa weeyaanay weligii allihii adeerkii aanu dhimanino ama adeerkii boolis yahay ama kuwa dumarka eriyada uu yahay baa iska kaa qabsanaya. Annagoo waxa weeyaanay dadkay
Allah waa dhibaatadayna haysata, waa dhibaatadayna haysata.
Haa, marka dadka wax fahansii.
Ka bax haddaba, iska naso, iska naso.
Ha. Waaye bal Morris baa lehe u daayay miya aadan laba kelmadood ood odhanaysaa? Horta aadankaas laba kelmadood bilaa Morris oo ma iska sida hadda laba kelmadood.
Aadan kuwaa kee?
Aadan Faarax waa inankaasi. Aadan miyaad labadaadi kelmadood ku tuuran? Aadan ma Raage.
May ku soo dhe, ku soo dhe, waan dhegeysanaya.
Bal duuliyaa joogay haddaba, duuliyaan kaa horeysay. Duuliya, maxaad rabtaa? Salaad baan u bixi lahaa.
Duuliye naga daayo horta, duuliye ha dambeeya.
Moorsow daa dee, ma joogay daa, wix fahankiisa iyo beentiisa hayna ku shubay.
Dee Ha sugo dee, habeen qura miyaanu sugay?
iska daa.
Naga dambeeya caawa.
Dee ahay, salaadan tukanaya Moorsow, ilaa caawa waa wiikaanu fasaxaysta inuu nahayne.
Dee iminku been muxuu inoo sheegaya?
Mee waa laba kelmadood iska da Moorsow, adaa haysanaya qolka. Qolkiiba markaan lahaa waan xidhayaaba, dadkiiba soo dareeroo yimaadeen. War balse aanan waa noloonaya.
Marka Qolkii la wareegay bay soo wada yaaceen balka.
Markaad Moorsla wareegay uu islahaa caawa baa ku daasho daashood. War duuliyow, maxaa annaga Somaliland eg waxaas ee qofku marka qofka ganacsigii sometimes baa alaab intuu keeno qaali ah, alaab wanaagsan oo markaasay qaraxdaa, shay dhulka la dhigi waa. Somalilandta way noo qaraxda, idinkana Ilaahay baa nakiin dhaafshay, Somalilandtina way noo qaraxda, ma garatay? Sometimes Ilaahay baan ku dhaartay, marka yacni ay halkan imika
Horta Firdhiye Roodhiile ma yimi maanta? Wuu imanayaa lalahaa.
Weli muu imane. And sometimes marka Somalilandta laga sheekeeyo iyo xaaladda ay yacni barwaaqada usoo socota, waxa iskay tusaa annaga oo yacni annaga oo yacni sida Yurub oo kale oo aan halaaga haddana iyo Yurub ay leedahay iyo dhibaatada iyo qabowgan aan lahayn, wadanka iyaga wada famos laga dhigay, dadku xoolihii dhulka ay degaan reer miyiga ah yacni intii isku oolaba inta riig loo taagay.
Ii faanaysaa mise waxaad weydiinaysaa?
Haya, isug, hadalkan ku siinaya, eeg, hadalkan ku siinaya. Intii isku oolaba isku degaanaba inta riig loo taagay, dhulka wada green, xoolaha gebigood waa beero loo sameeyey, dadkii haddii bidikeedahay nin waliba arigiisii intuu batay oo biyo qasabad oo aan guurino geel iyo ari, nin waliba wuxuu u lahaa, wadankii wada famos iyo casri laga dhigay, tacliintu heer sare gaadhay, baasboorka Somaliland adduunka everywhere loo qaatay, Somaliland loo soo shaqo tegay ban. Idinkuna yacni waxa weeye halkiina tuuladiina yar dee aa ku halaagsanteen, dabeedna aa soo yaacdeen, dabeedna aa shaqaalaha kuwa maaragtay imika dee way jiraan Soomaali iska dhibaataysanoo meelaha Carabta adhiga ayaa ugu raacda xadiiqadahaas maaragtay baan maqal jiray Sacuudiga iyo meelaha arrimahaas. Bal soo dhawow duuliyo, annaga Somaliland way qaraxday, waxaas wuu qarxay, ma maqashay? Ilaahay subxaana watacaala waa noo qarxiyey, idinkana Ilaahay waana kiin dhaafshay. Halkaanu istaagnaba dahab iyo lacag iyo biyo iyo dheeman baa Ilaahay nooga dhigay. Waxla buurihiina waa qodeenoo waxa madaxa lagu la mariyo malaas baa ka heshay buurihiini, xitaa shay waa ka weydeen. Bal Ilaahay qadartiisa. Daahir Dini baa ayaa dhaweyd keliya buu qabtay, wuxuu yiri annaga waxaan u malaynaa odaygii Dhulbahantaana odaygii Harti dhalay.
Kaysa. Kaysa.
Niba habaar.
Kaysa lahaa maandhoweyd wuxuu lahaa Ilaahay uuna habaaro laba buurood ayuuna dhex
Kaasaa habaar nagaga dhintay. Wallaahi waxa le beerihiini waa qodeeno, idinku waxaa le buurihiini halka kuwa iyaga Ilaahay dahabka soo saaray. Inan baa maalin dhaweyd waxa le iyadoo saaca isaga duubaysa bahalkii ayay dhagaxii ku turunturootay. Dhagaxii waxa le 3 bilyan baa laga siistay, ay halkii ka qaadatay ka hesho. Ilaahay qadartiisa ciidayadii baa la guranaya.
Warsangeli Habaryare, Warsangeligu xataa lama qabo nimankan. Waxaan sir waa yaro uur xun yihiin oo waa xaasidiinoo saasa Ilaahay irsaaqada uga qadiyaa mar walba.
Haa, Warsangeligu xaguu la qaba? Warsangeligu dahabku la guranayaa. Bal markaa soo dhawoowo, annaga xaaladii saasaa Ilaahay nooga dhigay, meel shidaala, meel bada, meel beriya, meel dahaba. Bal soo dhawow, idinkana xaqaya malaas baa meeshiina laga dhigay.
Taasina waxay ahayd maamo 35 sano ictiraaf raadinaysay, hadda ictiraaf heshay. Aan ka socdo. Horta maamo, maanta laba arrimood baan u dhacay.
Waan gartay, adigu waxaa haysaa hubbaanu haysanaa, waanu soo dagaalamayna, dhiig baanu cabay.
Intaas hay dambeeya hub ma jira caawe. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meesha uu ku dhashay ee Jalalaqsi, dagaalkii maanta duhurkii bilowda caawa istaag, welina waa lasoo fadhiyaa.
Oo nin dadka istilaya waa Xawaadle, isagu ma halkaas ku dhasha?
Xawaadle iyo Xawaadle soo reebtigii maa meesha ku dhashay.
Wuxuu maabtigii baa koriyey, ku soco, waa wuxuu la farsamo xun yahay.
Bal madaxweynahan meeshuu ku dhashay gubanaysay afarta waaba.
Waa waxba kama jira, madaxweyne ma waa baraanki.
Ee Ee haddana maalin dhaweyto 60 askari oo ka timid Gaano nabad baa ilaalinayna ay wata noo soo dhaadhaceen. Labadaas arrimood horta
Iyagu waxay ugu yeedhaan qolyaha ay siyaasadda isku hayaan, madaxweynihii hore ay ugu yeedhaan.
Intaasna waa intii yareedan qolooyinka Soomaaliya neceb aan qalbiga ugu qaboojinayay. Runtaan u dhaadhaco ayo horta maanta geeli
Meeshiini ka warran, idinku xaaladiini ka warran.
Geelii maanta nimankii reer Yunis shan iyo 38 halaad bay galabta soo bandhigeen oo dheheen
37 halaad bay ahayd, 38 may ahayn, annagaa daawanaya. Cawrma.
Muujiye toddoba dhowr iyo soddon halaad un wey.
Waa 37 halaad.
Mid kama cunay dheheen, waana xaaraan. Garanaysaa?
Oo anagu war dee annagu tabtaasaanu nahay. Annaga reerka Isaaqada waa caagan yahay, caagani caagan. Annaga shiikhi baa nala dardaarmay, ku soco.
Dhulbahantana waxay dheheen
Cuntooyinka qaar baanan cunin, iska daay cuntooyinka qaar. Cuntooyinka Ilaahay dhulkaa la dhigay, Isaaqu qaar cuntooyinka qaar buunan cunin.
Dhulbahantana waxay dheheen dee magtu kama dhaxayse reerihii dhibka geystay gabadha Ilaahay ku sababaya reeraha geelan iskale ismale, waanu iska celinaynaa geel.
Oo niyow geela reerkii yani reerka geela iyo reerkii gabadha dilay waa kala kala reer.
Male, Reerka geelan iskale reer dhibkaasba ogbu maahaba, waa reer iyagoo
Laakiin waa kala ay waa Yaxyaa geela berigii Majeerteen baale baa tidhahdeen been baa faafisay, laakiin Yaxyaa le soo maa.
Yaxyaa Iskale geelay.
Waan gartaa.
Nimanka dhibka geystana niman rag doonaya ahaayeen muuji waxaa Ilaahay gabadha uma sababayo.
Iyagu majaacsi maya, imika dumarkaa kala idinkiyo dumarkii baa is haysto, xitaa inantii Farduusna waa tii idinka qaylinayso waxla imika dumarkii baa isku jirta, raggii kala tagta oo dee raggii idinka adkaadaa layidhi, laakiin imika dumarkii baa isku jirtaan.
War dadkii ilaa iyo yeelimaca waa laga qaxay baan ku idhaayo, dumar midii wato reeyoonisa noo soo dhaaranay, waa la yaabin.
Kow.
Marka
Odaygii hadlaya wuxuu dumarka dee xoolaha loo dhiibi jiro, dumarkiina waa layseen.
Haaye, macnihii dumarkaas muuji Ilaahay wuxuu u sababay nimankaas qaraabada tiini barkad Ilaahay baa ku sababay gabadhaas.
Oo baba inaa lilah, ma Barkad baa dilay inanta?
Hayaag, hayaag, waa hayaag.
Barkad dee barkad baa maqlay.
Waar hayaag weeye, barkad maaha.
Ilaahay baa iga sarreeya, barkad baa maqlay nimankaas.
Alla hoogay, waar hayaag waa iska laangaabo, hayaag baa ku kufay.
Hayaag ma waxaas ma sameeyaan.
Habarad, aniga xaggaad ii taabatay, hayaag gudood ogtahay.
Mideeda labaad, hayaag
Waanaba waa bahayayadaay.
Hayaagu furun bay degan yihiin meeshan ceegaaga berigii reer ka soo qaxeen.
Cagaag bay degan yihiin dee, haa.
Meeshan yaraa magaalada yaraa ceegaag bay samaysteen. Waa niman
Waaniyo hayaag baa ku kufay, iska daayo, hayaag baa ku kufay.
Anigu waxaan maqlaya waa hayaag nimanka oo markaa maxay geeli u celiyeen nimankii reer Yunis?
Dee maxay ku falayaan reerka bageela iyo
Dhulbaanta waxay dhaheen magta kuma dhexayso. Nimanka dhibka geystayna maaha nimankan. Waan iska celinaynaa anoo xaraam ma rabno, waa niman wanaagsan.
Waan gartay.
Markaan u soo laabto xaaladaha deegaanada ka jira.
Siyaasado adag baanu ka hadlanay, adiguna halaad nala soo hoos oroday, ku socoba adna halaad nala soo hoos oroday.
Sheeko waali ah. Sheeko waaliyo baryahan sheekadii reer Somaliland aan ka maqli jirno sugaya baryahan nagu waaleen. Sugaya suga war maxaa sugnaa?
Waana koobiyeysano, wax weyn baa soo socda idinkoo soo qorqoray.
Wallaahi sheekadan
Maxaa idiin soo socon lahaa? Firdhiya idiin soo socda dee.
Allaan ku dhaartay dhaqan aanan weligay Dhulbahanta ku arag baan ay ark waan yaabana. Sugaya sugaya war maxaa sugnaa? Sheekadii awaalida ahayd oo reer Somaliland baa noo keentay oo 30 sano sugay ku hayeen. Iyo
Oo maxaa idinka maqnaa? Idinku maxaad sugaysana idinka maqnaa?
Sugaydii markaan si kasta u xuuraan waxay ku leeyihiin bal dad Ilaahay samaystay oo ummaddu aqoon bay ku tartantaa, mashaariic iyo horumar baa laga sheekeeyaa, horumarkii mashaariicdiiba hubbaa noo soo socda hadduu noqdo hubka. Anigu maalin dhow waxaan idhaayo qorigu meeshu ku bato dadka ku yaraada.
De miyaadan ogeyn qorigu meesha ku bato dadkaa ku yaraadee?
Qorigu hadduu ku bato reerku ku bato, mar iyagu isdilaan, mar ummadda kale dilaan.
Iminka waxa la waagii cinda Alla ka baryo oo aan Dhulbahanta maydkiisa oolini ma jiro.
Eeg Dhulbahanta maanta ciidanka New Police bay ku jiraan, kuwii Puntland bay ku jiraan, wixii Somaliland ahaa beri hore bay iska soo xaroodeen, haddana sidaasaa loo hubeynayaayo, waa in la dagaalgeliyaa la rabaa.
Ma umanaysaa Soomaalidu inay Dhulbahanta laynayso ogaan si gaara u dagaalgelinayso?
Dee ayo ninkii Xasan ugu baqirtay wuxuu yidhi qof Hawiyaa dagaalka Somaliland haddaad gelaysaan, Xasan wuxuu yidhi 30 sana wuxuu hub Soomaaliya o dhan loo keenay Hawiye keliyaan siinay, Hawiyena uu ku madhayo, waxay iyagu isku dilaan, wax Shabaab ku dilo, qarax baa nafti u keenay. Marka hubkaan nala qaybsado qaato balgala nimankaa.
Orda oo soo dagaalama buu yidhi ku yidhi.
Qabiilnimo ku galmay Dhulbahanta keliya ma anagu waan diidnay. Annaga dagaal bilaa dekada xaaraan bay naga tahanay, ninkaan duniya hana la dhaafay meesha.
Haye. Deni waa nin Majeerteena, Puntland way ilaashanayaan, xaaraan la jiiday bay ka tahay Puntland intay idinka idinla dagaal inta la rido inaynan dowladda Puntland aan la burburin, waayna ballansan yihiinoo waxaynan berigii anigu waan arkay dowladahooda, waan dhegeystaa, waxaynan berigii Cabdilaahi Yuusuf iyo isdileen Jaamac Cali Jaamac, waxaa lagu ballamay ninka madaxweynaha markaa jooga waa la mucaaradi karaa, laakiin kursigiisa Inta uu dhammaysanayo waa la sugaya. Weliba hadalka waxay ku soo qaateen, waxaa halkii Jaamac Cali Jaac la mariyey waa tan la garanayo. Ninkii maanta isdhaqdhaqaajana wallaahi barti baa la marinaya.
Ayaan ku warramo.
Waa tii Ceelafweyn Buur Madow ka celiyey. Annaga talo maanta yay u geli doonaan markaa mucaaradka Puntland? Ilaa annagu waxaanu la annagu Deni baanu wadanaay. Halkay geli doonaan? Ila berigii annagaa kala celinay. Wallaahi bilaahi hadday xagga usoo yaacaan.
Horta waa la yaabay.
Gelay xagee gelaya? Waa maxay? Waqooyi bari baaba saldhigoodii yahay ka duulayaan oo Garowe laga duminaya.
Ayo. Ayo, waan yaabanahay.
Okay, waryaa, waa run, Laascaanood baa laga duminaya Garoowe.
Ayo, dhegeyso.
Laascaanood baa kula jirta dagaal. Haye.
Ayo, horta waa la yaabay. Horta dowladdan Soomaaliya maanta leel kasii hubaysay nimankii Majeerteen oo dhan.
Puntland wala idinka sana waxba ma hayo halkeer baa.
Idinka idin hubaysay, waan gartay, idinka idin hubaysa.
Waxaan kusoo goobayaa ninkan Deniya dhaqan iyo wax aan Daarood lagu arag baa lagu arkay. Adduunka lama arag nin Daarood oo laba dekedood haysto oo warbisaaq baa la weeraraya, meesha baa nooga soo dego oo diidan oo meel laga mara laa'yahay.
Marka idinku waa inaad Puntland dumisaan oo saldhigga laga dhigaa Laascaanood, magaala madaxda Puntland. Weyn magaala madaxda Harti laga dhigaa Laascaanood.
Xukunka un baa la bedelaya, maxaa Puntland loo duminaya? Puntland waa dowlad.
May may Eeg magaala madaxda, eeg, anigu waan arkaa saasayna ku fiican tahay. Magaala madaxda Harti weyn Laascaanood laga dhiga. Xasan Sheekhna wuu idinkala shaqaynaya.
Ay, baleenkan maanta wax caawa TikTok ani adigu iska weydiina ma wuu degsan yahay.
No, balanku waa sida annaga laftigeegu waa sidaasaa saxa.
100% Somaliland waa la weeraraya, waa la gelaya, quwad Daarooda midaysan baa lagu gelaya. Deni asagoo qaxayo doon saaran buu Berbere tegi doonaa, waadna arkaysaa, meel walbana waa laga hoos kacay.
Waayo, Ilaahay baa idinkana idin geli doona. Annagu cidna colaaduma hayno.
Maalin waxaa la Isaaq yaa ka dagaalamaya, markaasaa la Habar Jecla bari iyo Habar Yunus bari, Isaaq kaloo xabnala dagaalamaya ma jiraan.
Aniga may maqlaysaa?
Timaado iyaga uma nala dagaalamaya, iyagana waa ka qabanayna.
Aniga may maqlaysaa?
Haye.
Annagu cidna Soomaali iyo ummad kale cidaanu la derisnahay oo aanu colaad iyo dagaal u haynaa ma jirto.
Dee annagaa idin doonayna.
Ciddii nagu soo maqana Ilaahay baanu u diray, Ilaahay baa idin galay.
Isaaq baryow, idinkoo maa nala dagaalamaya. Samaroon iyo Habar Awal way cararayaan.
Waqtigu wuu dhammaaday, haddaba iska tag hadda halkan.
Iska celiya. Anoo maa
Afar kelmadood oo nacnaca buu nala soo doontaa, saacad buu khudbaday.
Ay, idib walaahi waa iska
Moorse waa daalan tahay, xalay baada seexan, iskaga soco.
Ma seexana xalay, anigii waaga ugu barinay, anigii imaani.
Oo xalay halkaa joogteen?
Meelahaan kolba iskugu imanaynay, meelo qadee dadkii barooranayaan xalay tole.
Oo xalay ma dadkii barooranayaa la joogteen?
Dadkii barooranayaan hoosta commentiga ka caayin.
Ma kuwa Somalilandarkee barooranaya mise kuwa faqashta ah?
Dee kuwa Somalilandta ka barooranaya dee.
Maya, eeg, qaar baa jira Somalilander oo barooranaya.
Maasha Allah.
Ah.
Kuwa Somaliland waxay qol hoos wax ka caayo, ma qol laga silifsan yahay. Dabadeedna aniga iyo adigaba naclad bay qaadayo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waadna garanaysaa, soo maaha?
Dee waa islaami kaartaday ku dhashay, waan aqaanaa, waa islaami kaartaday ku dhashay, way xanuunsanayaan.
Waa bahlo awsaakha, awsaakh maca abu ahum. Hadda qaar innagaa taga, waa weyn baa taga halka inagu yimaado agow.
Haa, war anigu yar baan odhanayaaye.
Waa dadkii kaartaday ku dhashay, waa islaami jajaban tahay. Tani waan aqaanaa, waa jajaban maydhan. Waxaa dadka cuna way iga baloogan yihiin, aniga way i baloogeen oo ma arka, waa lay sheega. Ha ku soco, ku soco. Way iga baloogan yihiin, way iga baloogan yihiin. Islaamaha Ikaadi aan islaamaha qacrijaalo ninkaa way nacayay, aan u yartuu baraacay.
Way iska wada.
Islaamahaasi kaartaday bay ku dhasheen, waa jajaban. Aniga way iga baloogan yihiin, ima hor iman karaan, waa saaqidiin. Dabadeedna dee habro muqayiliinahoo saaqidiinahoo ay ka dhammaatayoo waxaad ku garanaysaa inaynan dad caadiya ahayn. Anigu waxaan ku gartaa qofka mashqac baan saara markay hadlayaan, xitaa maaragtay laabtoodu waxay tahay qam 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 si caadi, waa habra muqayiliina. Laabtu waxay tahay hadduu qofku saa maaragtay u laabtaa sanqadha xitaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Marka dee anigu islaamaha kaartaday ku dhashay ee haddii beydka jaariyadihii Canfarta ahaayee Canfartu dhashay ee la Somaliland dargeygareeyay, haddii beydkii qaadka nagu dilaya, dee nagu qaad ma hayno, nagu qaad baanu hayno, nagu qaad haddaanu cid siinayno, ma annaga TikTok ba iman lahay inaanu cid iska qaad iskaga maslaxayno. Waar bal ku soco midda kale.
Qaxi jaara may caayeen?
Ha, midda kale waxaan la yaaba, anigu waxaan la yaabay rag waaweyn oo dumar caytamaya oo haddii bidkay ilaa cambarkoodii, ilaa haddii bidkay faaraxii, dee faaraxii hadal haya oo meel walba faraha gelinaya, rag dhegaysanaya oo la qoslayo oo dhegaysta. Anigu kelmadaasa iga yaabisay.
Anigu imika ila yani waxaa faraha ma gelin karo, waan ka xishoodaayo. De inta rag halkan saaran dee may Ilaahay bay edebta dhaqanka noocaasa ima siin. Bal rag baa hoos fadhfadhiya, raggaas waa garanayaan, waa wada ilmaadaradood, gixeedaasay u hayaan, way u wada qoslayaan. Marka waxay ka sheekaynayaan Faarax iyo cambarkii iyo waxaa iyo waxbaa sidana, waxbaa laga shaqeeyey, waxbaa loo shaqeeyey, waxaasna way ku hadlaan. Marka war anagu dadkaasi anagu la leefar ma nihin meelaha dee cadow waxa weeye cadow.
Ayaan dhawa TikTok baa lagu guursaday dumarkaas, ma ogid? Maalin dhaweyta TikTok lagu guursaday.
Waa inama yar yar bay baktiisteen. Inama yar yar.
Siyaasadda inagu soo celiya, shaydaanka inaga naara, waa jimci, inagu soo celiya siyaasadda.
Ina annaga jimci wuuna dhaafay.
Anigu mid imika waxaan aqaanaa iyadoo 50 jira TikTok lagu
Ay bahashi baliidii
Oo anigu inay markay shukaansiga ahayd ay soo gashay, Ilaah baa igu og. Markii ugu horreysay waxay tihi Ayuub bay guursanaya, Ayuub, Ayuub bay guursanay. Naxdin waa nacay. Aniguna TikTok markaan soo galay waxaan idhi ayeeyo baan dadka ku idhi, waxaan siri yaan laguu soo yacni xitaa dee qajilaad intaan ka qabo qof walba ayeeyo. Iyadana waxay tihi waa islaan anigoo kale ah. Iyana waxay tihi Ayuub, Ayuub. Wallaahi shukaansi bay kusoo gashay, bilaahi iyo tallahi, waxayna iska dhigi jirtay in qaran daafacaysa.
Heshay, heshay, heshay. Heshay haddaba.
Intaa haddaba Alla intaas haddaba hayga ahaato dembigood Ilaahay subxaana watacaala.
Aye inaga daayo dembigo, dembiga iska daayo.
Oo Morris baaba isiri guurso mar oo markaasay ka carartay oo ka cararay oo kaga baxay.
Ha u shaqaynine Anagu cidnama abrarana ma guursanee, noo kaadi.
Naamoor sabraa ma guursaday, carruur iyo reer buu leeyahay dekada. Naa ina yaroo Soomaaliya jooga ay baabi'isay, waan la socdaa. Ina yaroo Soomaaliya jooga ay baabi'isay.
Inaga daayo, inaga daayo dadkaas oo inaga daayo. Horta waad isalaamay, siyaasaddan kusoo noqonaynaa. Dee kolley waxa maanta ugu dambeeyay dee kolley wufuuddii qaar way soo noqdeen, madaxweynaha la socday si diiran baa wadankii loogu soo dhaweeyey. Waxaana loo diyaar garoobayaa wufuudda uu hogaaminayo madaxweynaha. Maadaama iska xasaasi tahay, madaxweynuhu wuxuu tegey dalka lagu dhoofay oo uu tegey. Kolley dee xalay waynu arkaynay fiidiyoyadii soo baxay markay Israel ka soo baxeen diyaaradihii galbinayay. Maadaama meeshoodu meel xasaasiya tahay, diyaaraddii ay la socdeen dee diyaaradaha F-35 aa lagu soo galbinayay oo waynu daawanay. Taas halkaas horta uga tegayaa. Dhanka kale kolley dee maanta waxaan arkay un beryahan waxa socota iska baroortii waa socota. Dee kuwii maanta ictisaamtii kolley wadankii inoo joogtay maanta dee si kaley sameeyaan markay garan waayeen ee cadhadii ku go'day ee dee wax kale si kale waadlaan garan waaye, aayado qur-aanay soo qaateen. Dee aayadahaas unbay iska akhriyayeen. Dee aayaddaa waa la ogaa awalba. Aayaddaas waa la ogaa, laakiin aayaddan yuhuuddoo keliya koobaysa eanu uga hadlayn nasaarada xalana fadhida, dee anigu taasaa iga yaabisa. Aayaddan Somaliland ku kooban ee maxayday aayaddanaan nasaaradan xalana fadhida, nasaaradan maxayday nabad ilaalinta u joogta, gaaniiskan lagu soo gurayo, dee waxaan socdaa aayadahan ka jawaabi la ayaan garan lahay anigu. Anu horta waxaan aada u hambalyeynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo maanta hadlay, dee khudbadii khudbad isaga laftiisu fiican jeediyey. Dee khudbadaasoo hoga tusaaleyn badan lahayd oo dee muhiimadu baan anu kasoo qaadanaya waxay ahayd buu yidhi, dee waxaynu halkan ka sheegayna, wuxuu buu yidhi bal waxa in la fahansiiyo waxaan marka Somaliland wax samaysana xaaraan ka dhigaya, markay Soomaalida kaloo dhami samaysana xalaasha u dhigaya een laga hadlahay. Bal taasun huga wadaadkan wuxuu yidhi, kelmadaas ay soo jiidatay, huga, wuxuu yidhi huga iyo khamiiska iska soo qaadanaya ee diinta kusoo gabanaya. Dee diintii wuxuu yidhi si saxa u sheegoo taa kalena ka hadal.
Morisow, maxaa diinta marka Somaliland lasoo qaadana la daliilsanayo, marka kalena la xalaashanayo, waa qandiyay ku ritaan iyo qiilay ku banaystaan ba idinkaa leh.
Haa, marka dee
Maya, maya, Oriso, adoo raaliya haddaan taa kaaga jawaab, waa diin cusub ay wadaan, diin islaam maaha.
May anu horta ka yare Sheekh Shabcaan baan anigu ka yaabay, moogtay waa dhalinyartii berigii dhaweytoolo dalka wax ku baratay, dalkiisu wax ku bartay, dalkiisa dhinacna ugama bixin.
Cusub ay wadaan.
Dalkiisii buu ka shaqaystaa, guryo cadcad buu ku leeyahay, madarasaduu dhigaa, lacagaa ka soo gala, baabuur cadcad buu wataa. Shalayna waan aqaanay dee, maanta nimcuu iskaga jiraa. Bal maxaa ka galay Soomaaliyadan iyo waxyaabahan uu doodayo iyo dee waxaan nimankan ina nimankan aayaddan awalba waa la ogaayay inay Somaliland siyaasad bay kala hadashay, diin kalamay hadlin. Haa, maanta wuxuu lahaa dee Sheekh Shabcaankaasana uu soo yar qaadanaya. Wuxuu yidhi, buu yidhi, saaxiibkeenna cusub, saaxiibkeenna cusub, qof walba anuu aayadaan idiin soo daliilinayaa, meesha doonta ula kaca buu yidhi, meesha doonta gee. Dee aayadan qof aan aqoonin ma jiro. Haa, aayadan aad akhriyeyso, aad nagu dul akhriyeyso, qof aan aqoonin ma jiro, waa la wada yaqaanaa. Ee bal aayadan marna Yuhuuddii iyo Nasaaradii kala reebtay ayaan anigu garan waayey. Inay Nasaaradii qof quro ka hadlaya ma jirto. Xeradii Xalanay fadhiyaan, waxay fadhiyaan meelihii oo dhan, xeradii Xalanay fadhiyaan, meelihii oo dhan bay fadhiyaan, waxay fadhiyaan dee meel kastay fadhiyaan. Marka aayaddan Somaliland un loo soo qaadan, waxaan arkayay qaar maxaaday sheekhyadii dhintay xitaa ayay kasoo sameynaya oo nafti ka baxsantay. Horta qoladii banka qiyaame waxaad moodaysaaba wadkoodii in loo soo sheegay, mid jiir la idhaayo in wadkoodii loo soo sheegay ayaad moodaysaaba. Ma noola, habeenkii ma seexdo, waa ooyayaa, saasuu u qaylinaya. Caaqilkiisina Hargeysuu iska soo dhiibay, Xuseen Aadan Cadde caaqilkiisii Hargeysuu iska soo dhiibay, Wajaaluu soo maro, waa kii lahaa meesha waxba ma yaalaan, isna halkaasuu kasoo barooranaya. Haa, markaa horta anu waxaan leeyahay, war reer Somalilandow, guul baynu taaganahay. Ilaahay baa nimcadan inoo furay, Ilaahay baa nimcadan ina siiyey, horumarkan aynu ku soconno. Taa marka laga yimaado, dee meel fiican bay maraysaa. Wufuudda madaxweynahana koley wiigan ay soo gurya noqonayaan, soo ballaadhi, soo dhoweyntii abid ugu weyneed baa loo sameynayaa. Dee alxamdulilah, halkaana guul baynu ka gaadhaynaa taariikhiya. Waxaan ka u gudbayaa qoladii failed state. Qoladii failed state maanta waxay soo saareen qoladii mucaaradka nooc doorasho oo tii Xasan ka duwan, dhinacna uga soo dhowdhow. Waxay yidhaahdeen doorashada waa in maxaayaday 4.5 kii lagu galaa, waa in maxaayaday la qaybiyaa, waa in 4.5 kii lagu galaa bay yidhaahdeen.
Bal xabad darwiishaan idiin soo qabtay iyo isku kiin qarxina, iska ilaaliya.
Ayo waaye.
Muudgal ku dhahaad, muudgal.
Muudka u gelaya ambaanaa saaray bay kaadi. Marka waxay yidhaahdeen doorashadaasi afar degmo waa in laga qabtaa maamul goboleed kastaba, waa in maxay ahayday qofka sharaxaya uu noqdo maxay ahayday reerka uu iska sharaxaya, aanu xisbi isku sharaxin, waa inuu qofkaas reerkaa iska sharaxay. Bal aniga tegayaasi weeyaan reer degmo dhan looga codaynayo, degmadaa dhan reerkaas xildhibaankiisaasaa loo codaynayaa, qof kaloo iska soo garab sharaxi karaana ma jiro. Taa marka laga yimaado, waxay yidhaahdeen waa in afar guddida iminka jirtana waa in la bedelaa bay yidhaahdeen, oo guddi cusub la sameeyo oo heer federaal iyo heer maamul goboleeda, wixii Xasan soo dhoobdhoobay Koonfur Galbeed iyo wixii meesha uu sameeyo dhanna daaqada laga saaro. Taas marka laga yimaado, dee Muqdisho koleyba xildhibaana lagama soo dooran jirine, dee dadkii reer Muqdisho doorasho uma ogola inay codeeyaan, doorashadan kuma jiraan, oo waayo dee maamul goboleedadunbaa laga codeynaya bay yidhahdeen heer federaal. Taas marka laga yimaado, waxa kale yidhaahdeen xildhibaanadii soo shaqo tegay dee xagga nala joogay bay yidhahdeene Somaliland matali jiray, waa in maamul goboleedada halkii Muqdisho laga soo dooran jiray, loo Ceelgaabta laga soo qoran jiray, waa in muxuu yidhaahdeen maamul goboleedada laga soo dhex doortaa oo loo qaybiyaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland, waa in intaa loo qaybiyaa bay yidhaahdeen. Dee maamulkii baraankiga ahaa ee ay odhan jireen Waqooyi Bari iyo waxaasna dee saaxaday ka saareen meeshii Sool Bari, oo dee waxaas mabay soo qaadanba. Marka qoladaasina iska baraanki bay ahayd. Dee baraankigaasina halkaas. Marka bal anu horta doorashooyinkoodaas dee waan eegi doonaa. Xasanna dee Xasanna meel baa u cado, dee waxaa la yidhi xisbiyadii, xisbigii GB aad sidatay, GSB gii aad sidatay laalaab baa la yidhi. Ha, laalaab ayay yidhaahdeen mucaaradkii. Marka bal Xasanna inuu yeeli doono iyo inuu halkii hore kusii socon doono, laakiin ana waxaan leenahay Xasanow, GSB gaagaa ku dheganow. Haa, dalka doorasho qof iyo coda waad ku adag tahay. Bahasha halkaa ka miis, ha ka soo dhaadhicin Xasanow, meel fiican baad ka garaacaysaa Xasanow. Haa, haddii dee Muqdishadaadii aad ku tashanaysay la yidhaahdo doorasho cidiba kaaga codayn mayso, xageed ka soo baxaysaa Xasanow? Haddii doorashadii dhameyd la yiri gobolkii Banaadir lagama codaynayo oo hal cod laguma ridayo doorashada heer federaal, dee maxaa eeday? Maxaa markaa kuu yaalaba? Wax kuu yaalaaba ma jira dee. Taas marka ka imaado, degmadii Jalalaqsi uu kasoo jeedaan arkayo guryaha la gubayo oo si xun la iskugu dilay Xasan uu ku dhashay. Dee ninkaa maxaa eeday le Somaliland usoo boaya, dee waa ninkii xalay toolana halkan aynu ka daaraynay kilibkii, maxaa eeday, waslada hilibka iyo saxanka bariiska laysku miisaamiyey, maxkamadda lasoo saarayay. Maantana waa kuwa Jalalaqsi guryahoodii gubaya. Dee awalna waxaynu ogeyn inay cadowgii oo dhammi meesha haysteen afka duubtay, hadday noqoto Moqokori, hadday noqoto mise
Morisow, waar Morisow, may maqlaysaa? Wasiirkan Turkiga ah ee aan u malaynayo inuu wasiir hore ahaan jiray oo iminkana mucaaridka yahay ee difaaca ee odaygii Urdugan fashiliyey, maxaad uga sheekeyn weyday intaad waxaan kale nagula wareegayso?
Iyo kiliibka waan arko, si fiican umaan dhegaysano.
Sawtan lasoo qaxiyey odaygii Urdugan ma aha ee inuu qoladan reer Binu Israa'iil la shaqeeyo kabatulow yahay isagu oo mood iyo maal iyo waxaan oo dhan uu isagu siiye, haddana uu inaga inoo riwaayadaynayo.
Waan ognay dee taas waynu ogeynay. Dee soo kuwan anugu sooniga halkan ka sheegay, waxaan kugu iri dhuumaha shiidaha
Anigu bere horaan ka maqlay iniyo inaad ogtiin iyo in kale mooyaane, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil baan bere hore ka maqlay ninkan Turkiga ee meelaha isaga kiindhigaya inuu yahay nin islaam wax u tara, waa munaafiqa ugu weyne islaamnimada kasoo horjeeda, islaamka jabiye weeye, waana dilaal buu yidhi. Wuxuu dilaal u yahay buu yidhi gaaladuu dilaal u yahay, muslimiinta waxaa gaadhayana isagaa ka dilaala oo ku maal qaata.
Caawa waxa
Wallaahi bilaahi maanta lasoo fashiliyey tabtii iyadoo ah.
Naa waa kee iimaane?
Dee waa Urdugan.
Haa, dee odayg waa tuuga. Maxaa laga soo fashiliyey?
Dee kaasoo Waaba la ogyahay soo kuwan
Waxaa lasoo fashiliyey inuu qoladan la shaqeeyo uu riwaayadda inoo metelayo dee iyo gaal oo dhan uu la shaqeeyo.
dee way wada shaqaystaan waxaan aduunba.
Soomaalida Soomaali maaha, islaamkaba isagu dilaalo oo uu ku diro qolyahan kale ee had iyo jeer dee looga sheekeeye la yidhaahdo islaan iyo gaala la isu hayaa, inuu isagu dilaal u yahay oo xitaa qoladan reer Binu Israa'iil uu isagu aad iyo aad ula shaqeeyo, hadday hub tahay iyo hadday xag kasta tahayba, oo qoladan uu isagu meesha xitaa
Carabtan uu ku hubeeya iyo dadkan uu ku garaacaa.
Haa.
Dee dhuumaha eeg iimaani, dhuumaha shidaalkee Azerbaijan soo qaada soo kuwan Turkiga mara Israa'iil geeya. Maxaa dhuumaha shida wax kaleba adoon meel kaleba tegin. Erdogan waxaan kugu iri wuxuu kula jiraa heshiis ganacsi buu Israa'iil kula jiraa oo intaasoo bilyana, ma garad, bilyanis. Masar sidoo kale kula jirtaa. Marka barnaamijkaygii baan kusii soconaya horta. Marka dee qoladaas horta waynu arkaynay, laakiin kilibkaan uma si saxa usoo wada dhegeysan. Markaan soo dhegeystaan ka hadlaya, dee aan soo dhuuxo.
Horta ma salaanta Yuhuudda lagu salaamaa mise salaantii islaamka?
Waan arkay. Waar bal muurka galniyo.
Ay door.
Waar yuhuudadaa dadka uga dhawo islaamalaynaya galmuudka oo dhiigga dadka xalaashaday.
Muurka gal, muurka gal.
Islaan meel ku dilay miskiinada arig la joogtay.
Iikaadi banka Laascaanood maanta xalay toole waxaa lagu dilay toddoba qof baa lagu dilay. Anaa iminka idinka dabageynaya meeshii bankii qiyaamo. Wallaahi xalay toddoba qof baa lagu dilay, toddoba qof. Aniga ninaan saaxiib nahay oo halkan maanta aan la hadlayay wuxuu yidhi, buu yidhi, walaashay baa lagu dilay xalay toole, walaashay ayaa lagu dilay buu yidhi. Toddoba qof baa xalay toole lagu dilay. Bal kuwaasaad ka sheekayn doontaa adigu, waxaad ka sheekayn doontaa kufsigii baad ka sheekayn doontaa, diyaaraddii digsiga lagu meerayaad nooga sheekayn doontaa, bal waxaad nooga sheekayn doontaa waxa meeshaa banki qiyaamo dhex yaalee. Arrintaas horta dowladaanu ka hadlaynaa, muudhka noo yaragal. Taa markan ka imaado horta, markaa waxaynu arkaynay inuu bankii Jalalaq, meeshii Jalalaqsiya Xasan Sheekh ka soo jeedayna maanta dee guryaha laysku gubay. Xasanoo waxaan leenahay
Yaa markaa isku laayay meesha?
Dee waxaa islaayay Xasan Sheekh iyo reerkiisii iyo abtiyaashii iyo wixii baa islaayay dee qola.
Ma Abgaalka iyo Xawaadlii ba islaayay?
Aa.
Oo ma dhul bay isku qabsadeen?
Dee dhul meesha magaalada isku qabsadeen.
Haa, Jalalaqsi bay isku haystaan miyaa?
Midda kale dee waa afar cariishoo waxaan kugu yidhi Dhooqada taalla ba moodaysidba magaalo qof ku noolya, waxaanay magaalo qof ku noolaayeenba siday u egtay. Marka Xasan dee meesha uu ku dhashay buu soo hagaajin lahaa. Xasan dee koley waa ninkaa iska baahan ee baahanaha ee uun baan leenahay, wax kale ma sheegino. Taas halkaasaan uga tegaya.
Ninkan munaafaqa ah ee Turkiga ah, maaragtay, ee dilaalka ah, ee islaamka dilaala, ee macal qoladan halkan ka hadhadasho dilaala ayaa waxaan oo dhan ka dambeeya.
Waxaan ku Anigan kusoo socday.
Isagaynu iska celinaynaa niyo haynugu soo dhisana cid kale, dadkan kale iyaga baa timadii la daala dhacaynaye.
Haa, meekaas Meekaa waxa kaas dee iminka candhuuftiisiibuu dib u liqayo.
Horta Somaliland Ilaahay baa soo laalaabayba taamaa niisha maada hormaada hormaalen kuu sheegay.
War maadmuudka iska gashay reer farfarlaydow.
Arniyo muudhka gal dee waa lagu siinay mise hoos baan ku geeyaa dee muudhka gal.
2 sanoo kale u tiriya, wallahi 2 kale sanoo kale u tiriya.
Waar walana garan maysa, iska galmuudka doqonyow, walla lahayne wallaha suu
Awdal bay kasoo
War muudhka gal waan ku siin doonaa.
baxayuuqaya ka war wallahi miyaanan kii Ilaahay ahayn maadiga ale wallah.
Awdal Awdal bay kasoo bilaabmaysaa, Awdal ay kasoo bilaabmaysaa.
Eeg waa badha badha waar iska galmuudka.
War naga tag, hana wareerini. Waxba noo waxba inoo sheegi maayo.
Awdal bay kasoo camal kale ma hayaan dee inay Somaliland isku dirkeeda ka shaqeeyaan. War taa waa ku fashilanteenoo horeba waxba waa uga qaadi weydeen, nimankana waxba ka qaadi maysaane ordan iyo iska kala
Banka qiyaamada koley waxay meesha kuma may tobigay doonayaan inay kaa wareejiyaan, wuu iska soo kaa qabsanayaa, tobiguu doonaya inuu kaa wareejiyo. Markaan waxaan leenahay Erdogankaasna koley dee candhuuftiisu dib u liqayo dee waxaa baxayday hadda uu la barooranayaana wax kale maaha. Qoladaas markii meesha timi u baroorta, qoladaasina way is yaqaanaanoo dee waa loo sheegayaa unoo kelmad ma soo dallacayo, isagaabay way wada shaqaystaanbo dee nimanka. Ninkan Xasan unbaa laga shaqaysanaya dee wixiisa layska guranaya, hadday macdan yar noqotiyo hadday kalluun noqotiyo hadday wax kasta noqoto. Marka taasna halkaasaa uga tegayaa. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa kolley dee guul baynu taaganahay, wufuuddaasaa lasoo dhaweynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Dalkii barwaaqo horu saaraya, wixii barooranaya ha iska baroortaan, wixii ooyaya ha iska ooyaan, wixii mudaharaadaya ha iska mudaharaadaan, wixii hurdo la'aanta ku dhacdo ha ku dhacdo. Somaliland way socotay, samadaasay maraysaa, waa la aqoonsaday, dalal kala aqoonsanaya wadadii Donald dee midda kale dee bushaaro kalena way jirtaayo. Koley wiigaga soo socda waxaa laga doodayaa xeerkii aqoonsiga Somaliland ee Koongareeska horyaalay. Marka xeerkaasina wiigaga wiigan mise wiiga dambe, wiigaga soo socda horta dhexdoodun baa laga doodi doonaa. Marka xeerkaasna aad baa loo karkarinayaa. Dee wadadii Maraykanka uu ku aqoonsan lahaana waxa kugu yiri dee waad arkaysa, haa, ninkii de Maraykan buu ahaa bilada siinayey, maxaa yeelay Ciro. Marka dee waa kii Donald Trump noogu baaqay. Marka Donald Trump dee qoladaas qoladan dee way isku xidhan yihiin. Marka dee biriishkiina waynu saara, biriishkiina waynu fuulay, biriishkii adduunka oo dhan loo fuulayna waynu saaranahay. Waxaan laga barooranayaana wax kale maahe, dee Somaliland oo quwad yeelatay. Hal kelmaan kusoo gebagabeynaya, kelmaddan kusoo xidhay waxa weeye kelmaddan maantana Sheekh Xitaa.
War Somaliland oo Morisow quwad yeelatay ila cidna duulaan kuma aha ee quwadda danaheeday u yeelatay ee xaasidnimo unbaa meeshan ka dhex muuqata. Xaasidkuna waa maaya aflaxo. Hadduu xataa aflaxana ma aflaxo.
Dee inagu cidna inagu cidna Inagu cidna kuma duulayna, wixiina soo doontana waynu iska celinaynaa.
Dee duulaanka maxaa inaga dhexeeyaba dee dalkeennina waynu haysanaa, iyaguna deegaanadooda Marka
Dee waa kuwii xitaa qaar culimi Garoowe kasoo calaacalayay maanta oo lahaa maxaaday Somaliland kelmadii bay bedeleen.
oo sheekh oo Sheekh Shibi maxaad ugu saari weyday? Sow kuwa madaxdii kuwii berigii qoladii magaca lahaydee xagga ay nagala soo dagaalami jirto oo dhan, isoo kuwa runta u sheegay ee yidhi maxaa laga hadlaya. Xitaa maanta Sheekh Shibi wuxuu yidhi maxaa laga hadlaya kuwan la leeyahay Falastiin, Falastiin, Falastiiniintu kuwii la heshiiyey miyaanay ahayn buu yidhi. Iyagu kuwii reer Banu Israa'iil iyagu la heshiiyey miyaanay ahayn ee heshiiska la soo saxeexday? Ma inta iyagu halkan gudaha kala heshiiyeen oo iyagu heshiis la yihiin baa oo la saxeexdeen inay qaybtaa leeyihiin, kuwana qaybtaa leeyihiin baa dad kale oo aan gudahaba ku jirin oo dhulkala jooga laleeyahay cilaaqaad lama samaysan kartaan? Soo ka maanta aakhira ka xidhay miyaanad arag?
Ma jimco mise wixii hore mise wax cusub?
Ma garanaye, intii kolay Somaliland un arrinteeda ayuu ka hadlay kiliibkan aan anigu maanta arkay.
Aa bee xalay waan arkayay qaar qola laga daardaarayay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa kelmadan ay wataan ay leeyihin Somaliland baa Israa'iil tiri, waa Israa'iisha Africa. Dee Israa'iil wax kale ugama jeedin, quwadda geeska Afrika ee Somaliland noqonaysaa. Dhinac kasta waanu ka taageeraynaa, hubka, tababarada ciidanka. Dee waa kii xalay shalayna waa kii hadlayay taliyaha maxaa yeelay Ciidanka cirka ee Somaliland ee dhowaan la aasaasay. Waa kii lahaa dee baddana
Markaasi horta ma run buu ahaa dee kaasi?
Waaryahay, war Morisow, war Morisow, warkaas shaqeyn waxay noo soo jeedin maaha. Taasi waa booto, taasi maaha waxa maaha, taasi kaasi mid jira maaha, waa foosto.
Mataliyaha ciidanka cirka.
Kaasi
Waraa, waraa, Somaliland waa lasoo
Sookii Berbere ka hadlay lahaa raxan diyaaradaanu kicinaa.
Waraa.
War waxaas waa foosto.
Waa laydin soo qoqobanayaa. Waa sheen dadkii Geeska Afrika xabad xabadaa laydiin soo qabanayaa. Waxaan ku uri haddaa keentay
Yariisogana muxuu ahaa? Ayaana soo qabqabanaya.
Waar waa afuufa faafawada ha hadlee. Ku soco.
Abow Ayaana soo qabqabanaya.
Soco Faafako, soco, ku soco Faafako, ku soco.
Ha, waa laydin soo qoqobanaa, xabad xabadaa laydin
Aaminay, waan ku salaama.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Salaam salaam reer Somaliland.
Laakiin afka war afka mama mateli karay sida aniga haddaan siraado ku hadal aniga laga garan maayo.
Waa qof cod waaya, ma matali karaya moogta.
Ya.
Cod ka weynaaday.
Aniga layga garan maayo. Aboowe, aboowe, waa laysoo qabqabanaya.
Waa maga bax Morisow, waa soo gabagabay, soo gabagabay, dadku badan yahay.
Waxaa kusoo gabagabay aboowe.
Si qacri Jaalla siiyo oo Bal ninkaa shibilina.
Mee waa siinaya. Abow no.
Morisow, Morisow, qacri jaal siiyo, shibilina inoo baadi doon, bal shibilina inoo baadi doon.
Abow no, waa laysoo qabqabanaya. Abow, Geeska Afrika qalqal geliseen.
Ilmaada riyaarweynow.
Abow. Abow, waa laysoo qabqabanaya no.
Kelmadaan u sheegay sugina qoladiina jabeen. Waxaad wixii beri hore la sameeyey ama hadal beri hore baxay ayay dhammaan lagu soo celinaya oo miidiya lagu dagaalamaya oo la dhigaya. Iminka waxay naf ka dhigteen Muuse Biixi berigu la hadlaya Masar, magaranaysaa MU-ga ee qaadacday, ma xasuusataa? Uu lahaa 10 kilomitir bay kuu jirtaa haddaad
Garanaya.
Ayaa wax laga dhigayaa oo waxaan kuri ka dhiganayaa wax isle naf ka raadsada, nafis ka raadsada.
War meeshay kiliibada ka soo qaataan ma idiin sheegaa? Meeshay suntay ka soo qaataan waa kan garaadkaa kiliibada soo jarjaradee, halkaasay ka soo qaataan. Kan Garaad Maxamed lakaylaa maaragtay Facebookiisa ayaa kiliibadan soo jarjaro, kiliibadan yaryare hore oo dhan iyo waxan ay wada sitaan. Xitaa Sheekh Shibilka ee waxaan jeedaa sheekhan muxuu ahay, sheekhii deba xalay oo dhan ay siteen, sheekh muxuu ahaa, alwan ilaawebe.
Ma Kaariya? Kaariye.
Ha, iyaga kaasaa soo qaatay oo isagaa soo qaatay kan kale sitaane Cabdilqaadir Jirde oo waxaan ay wada sitaan oo dhan garaadkaasaa soo qaatay. Facebookiisaan ku xidhanay moogtay, kaasaa soo jarjaraa, kaasay ka soo qaataan. Markaa ina iyagu waxba meel kama baari karaan. Markaa kaasaynu Facebooka ka xidhaynaa. Kaa garaadkaa maaragtay Facebookiisaynu kusoo reer Somaliland soo ururi Facebookiisa report biidhan baynu saaraynaa, waynu ka xidhaynaa garaadkaas. Eeg, meesha sunta laga soo qaataba ayaa la abbaaraa moogtay. Meesha sunta laga soo qaato ayaa la abbaaraa. Marka garaadkaas
Baarlamaankuu joogay berigaasoo ka hadlay waa goorma? Waa markay taraan aqoonsaday ee waxaan ku uri tiriibkiisii hore wey.
Haa, waa tiriibkiisii hore. Markaa Garaad Maxamedka kaa la yidhaha baa soo qaata. Markaa Facebooka reer Somaliland oo inta halkan joogto way maqlaysaa. Garaad Maxamedka waad arkaysaan, waad aragteen, u daata Facebookiisa, report ku wada dhufta, ma garata? Haa, horaa looga xidhayaa. Markaa sunta meeshay kasoo qaataanee dagaalka laynagaga wadaa ninkaa weeyaan.
Waniyo qaaqlayaashii bay inagu farabatay, ma garanaysaa? Dibnaheeda wixii dhaafaya gelaya daankeeda bay doqonaya haysataa duxu taqaanaa adabiya horta inagu badatayoo inta meeshaa ka qaylinaysa qaaqdaa hayse meel meel wax loo wadiyo meel laga wado toonna aan garanaynin. Ee waa layna meel baa laynagu riday, waa gaalada fatuutulaa waxa nacas meelaha ka badhaacinaya. Ilaahay baa yaab idiin keenay. Horta kuwaa ha lasoo afjaro, weliba inta dalka joogta jeelasha ha lagu guro, kuwa meelaha joogana ha loo diro. Dee reer Somaliland horta maxaa dhiiggii ka qaaday? Maantay 35 sano waxay u dagaalamayeen bay maanta gacanta ku dhigeen. Dabeedna biduuna sabab uu uga hor yimaado nin, maxaan idhahdaa, ayay Somaliland kasoo horjeedo, Somalilandara oo uu cadowga sacabka ugu garaaco, anigu ma garanayo. Marka reer Somaliland baa niyow dhinacooda waxan oo dhan dee iyagaa u aabaa, because waxa weeyaan markuu inanka Somalilander sheeganaya ee 35 ogaa waxa dadkan lagu samaynayo, ee dadka meydkoodii la cashuuray, ee raggoodii qoorta laga xidhay, la deldelay, xadhkaa lagu xidhay, Ee la yidhi Somaliland wax la yidhaahdoba kama hadli kartaan oo ma odhan kartaan, ee inankii yidhi waanu soo dhaweynaynaa MOU-ga, Xamar gudaheeda ka yidhi inta la dilo gowda laga saaray mood iyo malal wuxuu lahaana laga dhacay, ee isagoo cagacad diyaaradda degdeg kusoo raacay. Dadka niyow noocaas loola dhaqmay ee wixii horeba intay iska ilaaween, iminkadaa hadda waqtigan xaadirkaynu joogno sidaa loola dhaqmayo, ninka Somalilander sheeganaya ee weliba waxaan ku idhi Somaliland dhex fadhiya ee waxa ku hadlaya ee dadka Somaliland kasoo horjeeda taageeraya ee wax kastoo Somaliland usoo kordha ka hor imanaya, anigu sabab reer Somaliland u daynayaan ma garanayo. Reer Somaliland ha is caddeeyaan, reer Somaliland ha is caddeeyaan. Anuu reer Somaliland waan ka shakisanahay, ha is caddeeyaan reer Somaliland. Waxa weeye ilaa iyo intay doqonteeda iyo doqonkooda iska qabanayaanna, wallaahi oo bilaahi iyo ninkooda xun iyo kaga soo horjeeda Somaliland eedhe, maxaad cid kale u sheeganaysaan? Maxaynu cid kale u maagaynaaba dee nuula hadlaynaa mar hadday gudahaaga iyo gondahaaga ka maxaan dhahday ee kula dhashay ee kula joogaba uu kaa soo horjeedo oo uu halkaa ka wada
Imaanay Salebaan Nuur horta maxaad u siin weyde? Salebaan Nuurka golaha, Salebaan Nuurka golayaasha.
Uu mee Saleebaan Nuur? Waa raqac rijaal miyaa?
Miyaadan aqooni waxa
Aa soo dhawow inaad raqac rijaalow.
Waxa uu bixiyey
Ku soco, ku soco, ku soco, waa ku dhexsitaa, ku soco, kuwad, kuwad.
Waxa uu bixiyey Fox baa yidhaahda Salebaan Nuurka golaha ah.
Haa, meel waa guurti, ninkaas waa nin guurtiya, waa guurti weeyaan. Marka amarow xaasil war Somalilandow, waxaan leeyahay anigu isshaandheeya ilmaadeer, gudihiina shaandheeya. Cid wax idinka qaadaysaa ma jirto haddaydin gudihiina shaandhaysaan oo idinku ayd maxaan dhahdaa iska qabataan doqontiiyo doqonkiina. Wallaahi baana cid kale wax idin yeeli kartaa jirin. Laakiin inta doqontiina iyo doqonkiinu meelaha ka dharaqaamayaan, ka qaylinayaan, sacabka garaacayaan, bal ka waran iyagoon diinba waxba ka garanayn baa meelaha diinta sacabka laga wada garaacaya. Dadkii diinta loo daba fadhiisan jiray baa ka hadlaya oo sheegaya. Maanta waxaa la isku soo dulqabtay wadaadadeennan halkan gambooyinka yaryar site ee iska hadhadlaya. Kana maxaa la yidhahdaa? Shabac maxaa la yidhahdaa? Qofkan Shabcaan miyaa la yidhahdaa? Isaga iyo mid kale oo isagana lahaa maanta waa la xidhay, anuu ma garanayo wuxuu yahay, isaguna aanan weligeeba arago, madow oo qardabsan. Hargeysaa lagu waashay, dee kuwii Hargeysa joogay weeye waxa waashay. Dadkii weligoodba lagu taandhaynayay waxbaa ictisaama fatuud fulaan Burcay joogaan dhadhaadhaa, wax Burco ka hadlaya wax juuqlitoona ma jiraan. Laakiin meesha lagu ba'ayba waa meel hud hud halkeera weeye, hudda halkeer weeye ee laga qaylinaya. Maanta iyaga iyo Shibi baasaa la isugu soo wada dul qabtay oo uu Shibi sidaa dee aakhiro uga xidhay oo uu leeyahay maxaa laga hadlaya, ayaa loo benguurayaa buu yidhi. Aniga diinta iyo yaan lagu soo la isugu soo gaban buu yidhi. Mid kalena waan idiin sheegayaa, bal Soomaalida halkan inooga wada nacnaclay ee innaga inooga sheekaynaysa gaal bay la saaxiibeen, gaal bay la hadleen, gaal oo gaalada soo idinkan wada hoos ransanaya maaha ee quruskooda iyo maxaan dhahdaa ee caanahooda wada cabaya ee u wada tahriibaya, badaa isku guraya, maalin walba boqolaalka iyo malaayiinka u dhimanaya. Ma hooyadiin baa la dhulkan u tahriibaysan? Soo gaalo male ee iyadu keenta.
Ninka maanta Burco ka hadlaya uu yidhi marka waxa Somaliland tallaabo qaadana xaaraanta ka dhigaya, marka idinku qaadataanna xalaasha ka dhigaya. Ee Burco ka hadlaya, ninka magaciisa maxaa la shiikha?
Kashiikha ahaa, kashiikhee madoowe u codka eeg, Sheekh Cismaan waan arkay, isagana ma garanayo magaciisa. Nin kalaa isaguna hadlay oo isaguna ah brofesor wuxuu weeye isaguna dee waxa weeyaan u malaynayaa, haa, waa maamulaha maxaa la yidhi jaamacadda Universal miya?
Maanay afartan horgale qurbaha joogee caytamee maaragta mid walba wadanku jooga, dadka Somalilandarkee degani hadday kilibadooda qaataanay dacwad ka qoraan iyagoo laalaadsan baa la qaadi lahaa, ma garatay? Waayo dee wadamadan Yurubtay iska wada dhiibeen, lama ogola qodob aan la ogolayn ah waxaa la yidhaahda kicinta. Eeg wuxuu ka soo cararay wadankii, maxaad uga timi baa meeshan uu isku dhiibay, wuxuu isku dhiibay in la soo dilay, inay dhibaata soo qabsatay. Marka wadankii uu ka yimi haddii la yidhaahdo kicin buu wadaa, bulshadii buu isku dirayaa, oo kilibadiina inta la qaado la turjumo oo dee kabacdina qolooyinkaa loo geeyo, la yidhaahdo meel dhexdhexaada la geeyo, si dhib yar baa lagu qaban karaa nimankan. Marka lagama ogola dee wadamada reer galbeedka waxaan la yidhaahdo kicinta bulshooyinka iyo isku dirka ummadaha.
War maya, doqonta doqonteena aynu iska qaban.
Midda kale midda kale Qoladan iminka yaada caayaysa, qoladan Israel caayaysa, ma aragtay dee wadamadan galbeedka jooga si dhib yar baa ayay dhibaato weyn ku geli karaan. Kiliibadan haddii codadkooda la duubo halis weeyaan, moogta waxaa lagu cunsuriyad baa lagu qaadayaa, ma garat, inay wax cunsuriyadeynayaan.
Jee qaxrijaalow qaado inaadeer, qaado qaxrijaalow.
Wareedha, hawshaasi way socotaa degdegina. Hawshaasi waa howlaha bilaabmay ee dee aynu ictiraafka ku helnay. Howla adag baa socdo. Maalin dhow waxay noqonaysaa Arkee mid baa idiin sheegayaa, innaga dalkan horta maanta dee waxaynu helnay garab baynu helnay. Madaxweyne waatuu yidhi anaguna waanu kan celi doonaa, garabna waanu haysanaa. Ninka iminka ay sheegaysay imaani Turkigu waa ragga waashay. Laba arrimood buu ku waashay. Mar waxa weeye dalkan yare aad marka hore khiyaamaysay ee kuusoo laba kacleeyey. Mid kale oo kasii darana waxa weeye waxa laali waxa Israa'iil iyo Maraykan dadka islaamka wadilaalka ee islaamka kala iibiya. Dalka islaam waxa weeye dhaqaalaha ugu badan buu ka helaa ninkan waa gaajo. Haddaad maqashaan Turkiga wuxuu sitaa midi iyo bahal iyo shawaarima. Baabuurtiisa waxaan maaragtay way yidhahdaan waa teknolojiyad buu gaaray oo awood buu leeyahay. Taayiradiisa waa kaimka maanta horta baabuurkii waxaa gubay qori aa kayaa gubay baabuurkiisii uu ku faanayay lahaa 600 6 malyan iyo 7,000. Waa faashil wixiisu. Waxbuu ku yara dayray biryahan dambe oo waxbuu sameeyey diyaaradii hore la yidhahdo Baqdaar baa yara najaxday, wixii kale dib baa loo wada eri loo soo wada celiyey. Taayirkiisa markaad baabuurka maanta ku xidhid intaada 2 saacadood ku socon ayuu qarxayaa. Horta kaas waxa weeye marka wuxuu la yaabsan yahay baa dalkan yar ee Soomaaliya la yiraahdo ee ka meel baa kaasoo dabagelaya ee maantana Israa'iishii aadan cid kale ku haysanin, cid kale aadan muslimka kale ka eedan jirtay, adigoo aad dhex fadhiday kaasoo dabagalay. Cala aqal sir buu kaa geenayaa, sir haddana wax kale waxa ama uu kula dhuuqayaa. Midda labaad, dowladihii caalamka ee weliba carabtii iyo dunidaas nimanka way la dhuuqaan. Sacuudigu uu sharaa'igiisii oo dhan baa lasoo cadeeyey, carabtaasa soo cadeysay, anigu mana cadaynin. Kuwan iminka Maka iyo Madiina iyo dhulkan iyaga haysta. Marka mashaakilka meesha waxa weeyaan Somaliland waa laga maray, waa laga maseeray. Maseer meel aanay carabtu gaadhin, meel aanay calankii laa ilaaha gaadhin, meel aanay ka oran karin laa ilaaha illa, meel aanay ka oran karin bismi illaahi raxmaan raxiim, meel aanay sidaa looga soo dhaweyn. Waxa la yidhi waxa weeye waka sheegaya safiirku waxyaalo badan baan ka soo shaqeeyey buu yidhi oo caynkan oo kale ah buu yidhi, ti ugu heerka sareysay buu yidhi aanu dalkayga ku qabanay waa tan. Bal ka waran Bush baynu waxaynu madaxdii Maraykanka ayaynu ka waxaasna waa maxay? Waxa weeye waxa la arkay dalkan inuu eeg waxa weeye si aanu berigii hore u qaabilnay ra'iisul wasaarihii waddanka inoogu yimi iyo si aynu usoo dhaweynay arrimahooda, wixii bay yaabeen. Xataa shicibkoodii baa yaabsan. Waxay ku leeyihin waa dadkan waa dad aan isku nucnahay, waayo meel baan isku nucnay ku leeyahay. Cuqdad diintooda ba diintooda way ku adag yihiin bay leeyihiin, wax cuqdadana ma qabaan. Dag iyagii buu kule iyagii ka sheekeynaya ka xume Ciise ee wadaadka xag kalu isagu yara bedelay, meel buu yara bedelayaa. Waa kuwa wuxuu ku leeyahay waanu ka yaabnay, waxay sitaan xijaabkoodii, diintoodii bay haystaan, awood bay ku leeyihiin. Annagana wuxuu yidhi wayna salaamayaan, waxayna leeyihiin saaxiib. Marka eeg adduunkan nimi waxaan filayaa ayaan dhowna arki doonta. Israa'iil baa innagaa u horseednay, Afrikaan badan iyo carab badan baa Israa'iil kusoo cararaysa. Nimankan Israa'iishana ay meel idiin sheego mayow, hal qodob bay ka heleen. Qodobkaasina waa qodobka maanta xataa carabtii kiciyey, ummaddii caalam kiciyey. Waxa weeye baddan cas iyo baddan la yidhahdo Berbera la odhan jiray, Berbera Kanaal aminka beri dhowtana Cadan Kanaal la odhan jiray. Labadaa bilood, labadaa badood ayay midna xagga sare ka fadhiisteen, xagga Berberana waa dacalkan, dacalkana ka fadhiisteen, dacalkana ka fadhiisteen.
Soomaaliya.
Marka Hurmus iyo kanaalka Hurmus iyo baddii dheerayd ay maraakiibtu marayaan 35% iyo Hurmus waxa ka soo baxaya iyo Hindiya oo shirka waxa ka soo baxaya, intaba maanta iyagaa gacanta ku haya. Berbera 800 iyo Berbero bay dadku leeyihiin. Berbera waxa weeye waa dad ka mid a, yes, laakiin 850-ka aynu leenahay ee kasoo bilaabaya Looyacaddo kuna dhammaanaya Ceelaayo weeye. Inta muhiimka waa intaa weeye. Baddaba inta laga kataro haddana Yamantan xarakaadka samaynaysa leeyahay Yaman awood ma laha inaad Yaman way u dhamaatay. Yaman waxa qabsaday Xuutiyiin baa. Xuutiyiintu imika inaga inala dagaalamaya, weligeen yaan laydinku xuuxinin. Xuutiyiin baa inala dagaalamaya, shaqa ba iskuma lihin. Adeeg koonahaa Sacuudiga xigaan wax dhibaataa kuma hayno, laakiin nimanka ay iminka inagu yara khatarka inagu haya waxa weeye, waa aniga hore idigu sheegi jiray, Sacuudiga baastarka ah ayaa nimankan Cadan jooga ee la yidhahdo Yamal Junuub la oran jiray eenu saaxiibka nahay ayuu qabsaday. Waa tubri Imaaraadka ka saaray, Imaaraadku hayay, Imaaraadku dowladda ka dhigay, awood bay yeesheen. Ayuu Sacuudiga halkiiba wuxuu keenay, maanta wuxuu keenay Ictisaam, Ikhwaan Muslimiin iyo balaadii oo dhan buu halkaa keenay.
Yuu kula dagaalamayaa? Wuxuu doonayaa dalkan Yaman intuu burburiyo, adeeg, inuu dalka meesha la Xadramood ee ceelasha baatroolka qaato oo dabeedna halkaa baddan ku taalayana badda caad ku urursanayaan. Wax kalena maaha, halkaa waxay halkaas haddaba khatar ku jira. Dowladdeenu badda waa inay aad indhasa. Waxaan Soomaalidan iyo waxaan qarabaceen iyo qiyaman qiyaamahan iyo inaadan waxaan halka habeenkii uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu farta saarayay ee khariidadana ah, habeenkaasi nimanka u dhamaatay gebigiisa, xuduudkeena waa la xidhay. Laakiin meelaha iminka loo baahan waxa weeye waa inagu baddaas iska eegayna Cadan, waayo Sacuudigii baaskii baalka wuxuu ku soo ururiyey waa taqaan nimanka ninka wuxuu ku dagaalamo Ictisaam, muxuu ahaa bilaadan la yiraahdo, muxuu ahaa wahaabiyiintii, Ikhwaan Muslimiin. Iminka Gadar maxay la waalanaysaa? Ikhwaan Muslimiin. Wadaadkan imika xumay hadlaya uu inoo sheegay inay kala ka dhaadhacay embaradorku ee Yamaniga baasarka ahay waa Ikhwaan Muslimiin. Meel walba waa laga soo erayay, Yaman buu ku gabanaya oo burburtay. Waa kan madaxweynaheena iyo leeyahay arrintiina soo qaadaya. Qaar imika halkan waxay tahay Barcelona hebel rahayd aan qolkaas ina yaro reer imika gabadha gabadha reer Somaliland ahay ay tahay kaasa caynkaa yiri oo caynkaa yiri intaasaa ku xidhan. Maxaa kaga xidhan? Waa ictisaam, waxa weeye Ikhwaan Muslimiin, waa ku daafad, waa la yaqaanaaye. Marka waxaa looga baahan yahay nimankaas inay khatar meel kaloo khatar inooga iman kara ma jiro. Halkan haddee bad weyn baynu haysanaayo, haddaynu xuduudkeena xidhanno, weliba waa kala jaad nimanka cadamiyiinta la yidhaahdo ee Yaman Junuub intooda badan, inta yar aan Xadramood ahayn xagga shee mooye, inta badan anigu waan taabacayo qolalkan waan halkanan way igu jiraan, dhammaan way noo soo tahnidiyeen wax allaa wixii Somaliland usoo kordha oo iyagoo shicibku way noo raacsan yihiin, laakiin xukunkiibaa waxa qabsaday kan xumi Sacuudiga. Marka halkaasaa xoogaa khatar jira, waa runtii weeye inaan halka ka dhaadhacay. Wax kaloo khataro maanta aynu arkaynaa ma jiraan. Meeshana waa lagu kala dhaqaaqay. Meesha waa lagu yani waa lagu kala adkaaday Israa'iil waddankan meesha way wax kaloo Israa'iil marka khatarka labaad inagu dalkeena gudihiisa waxa weeye nimankan gudaheena ku jira. Sheekh Shacbaan dhacnadaas gurayaa mooy wax looga baqayo, waana afinshaar xumo dee tartar diin baa iimaan waxa moodo inuu ay soo daliilayo waa luqadii af Soomaaliga waa buu inagu yiraahdaa dadka, laakiin waxaad moodaa dad markaan u fiirsaday dadkeenu inaanay diyaar u ahayn. Adeeg shucuub ay raacaysa iyo cid raacaysa ma jiraan. Markaan u fiirsaday aan wax istaxliiliyey, kan kale garka cad waa run. Kan maanta la qabtay madax weyn maaragtay imaan iminkaa sheegaysay, kaasi waa waxa la yidhahdaa Jaamac, waxa la yidhahdaa Jaamac eesh Jaamac waxaa naanis buu leeyahay. Kaasi waxbaasi waa kuwii xaggaa madax weyn oo kaa waxaasi waa raggeedii oo isagoo lagu tuuray. Marka waxa la kaadibadii waa loo gogol badiyaa intay iska nacnacleeyihiin baana cidina u tegi mayso, laakiin maanta dee ooda ka soo qaadaan ama ay wax hadal kala yidhaahdaan ama dadka ay inay ku sameeyaan, madaxa laga jaraya. Nimankaana iminka adduunka dunidahan Carabta Islaamka ilaa inagunbaa waxaan hoosta ku haysanay adduunka. Sacuudigan iminka baasarka ay dhulkiisa xabadi ma joogto, qof diinta ka hadli karaa ma joogo. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Gadar, Masar, waxa Ikhwaan Muslimiinka Masar gebigiisu way Gadar bay joogaan. Gadar meesha Gadar weeye meesha waxaan oo dhan iminka Ikhwaan Muslimiinka ee dalkeena doonaysa inay mashaakilkiisa waa nimanka weeye. Wax kalena kama caynayaan, waxay doonayaan dad ay madaxa ka haystaan oo aan waxba noqon oo bay doonayaan oo ay xoogaa yaroo saka usoo tuuraan. Marka imika waxayba waayo Somaliland hadday maanta wax noqoto oo ay baatrool hesho oo loo soo saaro macdanteeda oo ay siyaasadda caalamka kusoo biirto, dalal kaloo waxba noqon maayo. Inaga control sana gacanta farta nagu yeelayna Sacuudiga iyo Gadariinta iyo waxaas all intay ka cararayaan waa inta meelo waxa la yidhahdo amn alqawmi baa la isku diraya. Waxaas amn alqawmi yani waxa weeye dalkaaga halkaa waxbaa kaga soo socda. Haddaba meel ku jirta 2000 oo kilomitir ama 5000 oo kilomitir dalkaasi halkaas ayaa iminka la iska garaacaya. Markaasna inaguna halkan dhale ciyaar yar marba soo fulayaan, korayaan heshiiska hala soo mariyo baarlamaanka Somaliland. Maxaa madaxweyne waxaan shaqadooda ahaynba dadka reer Somaliland ay ku waashay, qaar mucaarad ah, qaar muxuu ahaa, haddii lahayd maxay ahayd, cami, muxuu ahaa, adeerku mucaarad mid ah, aabba ku mucaarad mid ah.
Mid mucaarada wuxuba wixii waxaasay dhalinyaradu u qaybsatay, mid wixii hore hebinaya oo le Muusana naga kiciyey, si xun noo kiciyey, mid kaloo isna le waalan oo le maanta noqday muxaafid, waa difaacaya, waa si xun difaacaya, mid kaloo le waxaa dhaxalkii aabbahay baa laga qaday. Kuwaas imika ugu badan kuwa le dhaxalkii aabbahay aan ku soo dagaalamay ee aan ku soo dhididka ku soo shubay ayaa laga qadiyey, oo kuwa liibaan ba wato. Dee eeg, haddaynaan runta ka sheegin waxyaalaha marmarka taaban aynu guud marro, waxba ma hagaagaan. Kuwa dhaxalka imika ugu waalan oo meelba ka qawlaya iyo kuwa le hebel xaggaa nagaga tagtay, labada way labada imika dalka waalaya oo u badan dhalinyaro yar. Ay, dhalinyaro yar wey dadkaas, dad weyn ma laha imaanay, waa shabaab, waxay u badan yihiin dumar iyo bay u badan yihiin. Marka waxa weeye dalka waxaa ilaa laga qabto horta waxaas way iska iyo dhalinyaradaas way iska soo noqonayaan saa hayo oo caqliyan bay kusoo noqonayaan, dee way iska daalayaan, waayo meel ay ka garcayaan baa meelaadii caqli caadiba maaha moogta. Marka dalkana wuxuu leeyahay xisbiya mucaarada, wuxuu leeyahay dad waxbartay, wuxuu leeyahay khalad kastoo dowlad garto marka saasaa loo eegayaa oo lasoo saaray halkaa khalad baa ku jira. Laakiin anuu halkan yar qol yar oo TikTok halkan ka haysto oo ha soo mariyo baarlamaanka, waa baarlamaanka maxaa la soo mariyaa baas? Ma waxa la soo mariyaa wixii bangiyada la keenayo iyo waxaan way iska imanayaan waddanka aakhirka way nahayda imanayaan iyo iyagaaba doonaya. Eeg, markay macdanta guranayaan iyagaaba ku oranaya macdanta waxaan doonaynaa dee inaanu taamiin samaysano, haddaad berita dowlad kale qabsato ama cid kale timaado disaan usii joogaynaa. Marka wixii baynu meelo kale aynu ka garaacaynaa saa anigu filayo. Dadkeena inta badan, inta yar, inta yari, inta badan way jahaadayaan oo si fiican bay u dagaalamayaan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa un, horta Soomaali waxba iskaga tirina, horta waxbay fafayaan oo imaanay waxaan iminka Yamantan iyo waxaan wadama iyagaa ka dameeya oo Yamanta waa isku dhex waa isku dee waa taqaanaayo waxaan iyagaa kicinaya. Laakiin nimanka Xuutiyiinta la shaqadaas iyagu shaqadoodu ay dhamaatay. Iiraan maanta ay furtay madkhalkii Hormus, dhaqaala badan baa siiyey, waxbaa loo dhisayaa, aabbahood waa la siixiyey iyagu kuwa la yado maxay ahayd, kuwaas halkaas khadkaas ka baxeen. Laakiin kuwan xumi inanka iminka inoo sheegayey ee Ikhwaana Muslimiinka iyo balaada iyo waxaas waxay isku soo urursanayaan Yamanta. Halkaasuma dowladdeena iska jirto, ciidan fiican oo baddan ha samaysato. Dee waa tii hore Taiwan ula gashay, waa inay degdeg gashaa waxaan oo kulaba ciidanka waddanka. Marka anigu guul badan baan arkayaa ay ku socda, waa in badan baan ku jiray, waa idin salaamaya, ku socda.
Ha, Iimaan baa leh dhigaal waynu siine. Maxamed baa dhigaal ka horreeya. Iimaanay qaado. Dee Iimaanay, wax weyn baa soo socda baa layidhi, wax weyn 26-ka Juun ahey.
Waa sugaynaa dee inaad
Ahay, markaasaa ogow beelagubaa maqan, waxaan saa beelagubaa ha tiraahda Iimaanay makaadhale.
Waa dhigaal, waa salaamaya dhigaal baan salaamaya.
Maya, waa Sugaynaa, waa sugaynaa, maalintaasaynu sacabka garaacayna markay timaado sida imika.
Ah, caawa Maxamed iyo dee inamadii halkan ay lahaayeen wax weyn, wax weyn halkan inoogu warrameen, dee waad naga maqnayde.
Ma Khadar baa idinku yidhi?
Baa rag waa badnaa, Khadar baa nagu yidhi, injineerkii na rag badan baa nagu yidhi wax weyn baa soo socda 26-ka.
Haa, waa sugaynaa, saadiin samalaanu leenahay, saadiin samale.
Waxaanu tii hore ana dhaylusheene, bal mar dambe hana dhaylulino, ana waalino.
Maya, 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 ma jiro wadnagow dambe ma jirte. Maalintay timaadaabaynu dabeetana mashxaradiiyo sacabka isku daraynaa, laakiin inta ka horeysa waxaanu leenahay saadiin samale. Kole adduunyadu in wax wacan la iska malaysto way iska fiican tahay.
Xaggii Maraykankiina kolley waxbaa dhaqdhaqaaqay way ka jiraan sida la sheegayo. Markaa ku soco, ku soco.
Madaxweynaheeni baaba meel kale qabtayna waa la lahaa, Allahu aclam, ma garanayo run iyo been waxay tahay.
Wallahi madaxweyne war uma hayna, anu Imaaraadkan moodaya, laakiin wararku way iska wacayn. Somalilandu dee Ilaahay sanadkan iyadu u dhashayba. Markaa ku soco.
Inaad dadkani waa dad iska masaakiin ahoo dee aan cidna cadow ku ahayn, cidna cuqdad u qabin, oo dee danahooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya, laakiin dee dadka ku xasidka ah ee xaasidnimada dadkan dee socotaya lug soo qabo, kolley iyagunbay ku dambaynaysaa waxay baadi doonayaan. Waayo markaad iska tahay daacad, cidna cuqdad aanad u qabin, maxaan idhaahda ayay danahaaga uun iyo horumarkaaga iyo sidaad nolol u heli lahayd aad ka shaqaynayso, ninka kugula dagaalamaya maxaad nolol u baadi doonaysaa? Anu waxaa isleeyahay kaasuunbaa jabaya xaqiiqdii, waana buruuf, waana sharciyanba. Marka dee ninkii hadlayaabaha iska hadlay, laakiin dee Somaliland iyadoo qoslaysay danaheeda iska wadataa. Ama ha la yidhaahdo Xuutiyow soo duqe, ama ha la yidhaahdo Turki baa soo duulaya, ama dee wax kale ha laga sheekeeyo, dee iyagay u taallaa in adeer dadka ciqdiga iyo dee xumaantu ka buuxda ee dad kale oo waxa le walaalkaaga muslimka ah haddaad dee doonayso inaad Qof muslina oo muumina noqoto. Horta muslimka oo dhani ma aha wada muumin baa layidhi. Marka u horeysaba afkana dee muslim baa laga wada yahay, laakiin dee waad ogtihiinoo dee xaqiiqda muslimku dee muuminkuunbuu noqonaya. Markaa dad islaama oo muuminiina oo tawxiidka haysta oo calan laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah ku qorantay sita, ninka halkan dadkan
Iimaani min habeen idiin ahayn, habeen mina idiin ahayn.
Waa casar dheer.
Walle.
Marka dadka dee sacabka garaacaya ee eele waxbaa yuhuuda, waxbaa yuhuuda, horta iyagaa dembiyadaa loo qorayaa. Bal hadda eeg, haddaad halkan islaan sheeganayso, lagaaga digay inaanad hilibka walaalkaa cunin, lagaaga digay inaanad cidna gaalaysiin karin. Aynu ognay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam khayru khalqullah oo cid ka khayr badanay akoonkan korkiisa aanu Ilaahayba ku abuurin oo keenin, inuu kuwii la dagaalamayay ee munaafiqiinta iyo gaaladii nin inta uu dilay ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ma Usaama Bilaadi buu, Usaama Bilaadi mase, ii sheeg, inankii Seefullah la odhan jiray ee uu yidhi way u dishay, maadaa war u haya, wuu ashahaatay, wuu ashahaatay, ashahaadu laa ilaaha illa Allah buu yidhi. Dadna wuxuu Haa, Khaalid bin Waliid kaasaan u socda.
Khaalid bin Waliid buu.
Wuu ku gabanayay mas'uul aduma uurkiisaad ku jirtay. Bal 7 milyan oo Somalilander oo muslin oo wada sunniya oon hal qof oo kristani ku jira oo kaniisadii waddankooda ku oolin oo dhammaantood wada xijaaban oo qaala Allaahu rasuul iyo qaala Allaahu tacaala lagu dhalay oo lagu barbaariyey, oo maanta Soomaaliba hadday isu tagto aan cid ka muuminsan iyo cid ka muslinsani meelna aanay ka soo baxaynin. Halkanaa qolol iska wada furan yihiinoo waa yuhuud baa laleeyahay, waa gaaloobeen baa laleeyahay. Ninka labadaa garab laba male ka saaran yihiin ee islaan sheeganaya, isle islaannimaad u hiilinaysa, ee 7 milyan oo Somaliland dara gaalaysiinaya, isagaa hadhow ka jawaabaya, qoortaasaa loo suraya. Gacanna waa nin lagooda, nin waliya camalkiisa waa laysku qarin. Haye, marka ayaan booraama laysku qarinin. Waxa weeyaan adeer, dadkani cid diin u tilmaamaysaana ma jirto, danahoodana sanku neefle Ilaahay abuurtayna uma daba fadhiisanayaan, cidna duulaan kuma aha, cadowna cid kuma aha. Marka ninka doonaya aniga makasta iyo wax magaratada inuu ugu sheekeeyo waxay u galeen reer hebel bay u galeen, way gaaloobeen, yuhuud bay noqdeen, halkanaa layska soo fadhiisanaya inta islaama la laayo oo dhiigga islaamka oo la ogyahay oo islaamba maaha, xitaa dhiigga bini'aadanka, hal qof oo bini'aadana dhiiggiisa oo akoonkan korkiisa waxa akoonka korkiisa saaran iyo halkaa qof waxa qiimo badan halkaa qof oo looga digay intaasoo jeer oo looga fadwooday oo loo sheegay oo qaala Allaahu rasuul iyo qaala Allaahu tacaalaba loogu sheegay, ayaa inta islaan adhigeedii la joogta layska dilo, nin meel maraya inta layska dilo, ayaa halkan layska odhanaya 7 milyan baa yuhuud noqday. Bal hadda ka waran adigu. Markaa meeshan dee waa laysu gurguurinayaa, makastiya wax magaratadana dee waxaasaa loogu sheekeynaya. Dee in badan oo makasiya wax magarata ah oo qaaqlayaal ah oo iimaan laawayaal ah oo weligoodba jiro oo iska daba dhilif iyo magaranaysaa qurun qadhaadha baa dee iyaguna sacabka garaacaya oo dee kasoo jeeda Somaliland. Xaqiiqduna waxay noqonaysaa uun inuu guuleysanayo cidda xaqa ku taagan inay guuleysanayso. Marka de waxaynu leenahay ha guulaysato Somaliland, way guulaysatee inta ka dhiman iyo wax kastoy tabaysana Ilaahay ha u fududeeyo. Calankeenna laa ilaaha illaa Maxamed oo rasuulullah maalintii lagu qoray baynu Ilaahay ina garansiiyey. Nin calan shaydaan la wareegaalaysanaya oo la yidhi shadaadiin baa lagu caabudaa ayaa calan tawxiid la doonaya inuu magaranaysa canjarafeeyo oo uu yidhaahdo dad baa diin ka baxaya, dad baa kan. Marka anu waxaan leeyahay un doqonteena iyo doqonkeena aynu iska qabanay, cid kale waxayna yeeli mayse. Anigu intaasaan dardaaraya. Aniga dadka kale iga soo horjeeda iima muuqdaan, waxaana iigu muuqana waxa weeyaan waabanu ishaynaa. Nin baa la yidhi waa heblaa waa lagu caayo, markaasuu maawel baan heshiisay. Wuxuu doonaba ha yidhaahdo, de anigu waan garanaya wuxuu u galgalanaya kaasi, laakiin ka Somalilandarkee doqonka ah iyo doqonta Somalilandaradda ah Ee meelaha ka nadhaacinaysa, meelay u jeediyo meelay ka jeeda garanayn. Anigu waxaan leeyahay indho gaaraha loo yeesho gudaha iyo dibaddaba. Aadna waan idin salaamaya, ku socda.
Maxamed, Maxamed oo ma joogta? Maxamed Somalilander, Muhamed waa soo
Ah, waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa.
Ku soco inaada.
Asalaamu calaykum horta.
Wacalaykum salaam inaad.
Markaan hadal isilaado unbaa cunaa lay qabanaya, ma garanaya waxay ku dhacaya. Marka hore waad salaamantihiin. Mar labaadka
Haa, bisika qabso inaadeer, bisika qabso, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaadka anigu hadal baan dib ugu noqonayaa ra-iisul wasaaraha Israel uu madaxweynaheena ku yidhi oo muhiim ii noqday aniga. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan idin aqoonsannay dhibaatada idin haysata iyo annagana na haysata." Ya marka hadalkaa dib aan ugu noqday, waxaan soo ogaaday waddanka Israel isagoo 43kii ama dhowr iyo afartankii la sameeyey, maantana awoodda dunida ugu weyn ay noqdeen, kuwa ka mida ragga ugu dunida ugu waaweyn ay noqdeen. Wuxuu u jeedaa markaa fariin baa nala siiyey Somaliland, madaxweyneheenna iyo shicibkeennaba. Waxay awooddaasi ku heleen, marka ugu horreysa waxay ogaadeen cadowgooga. Mar labaad waxay sameeyeen dhaqaale. Mar saddexaad waxay sameeyeen sirdoon adag. Mar afraadna waxay sameeyeen ciidan quwad weyn. Marka fariintaana loo dhiibay waa inay dowladdeennu afartaa shay, waa inaan marka ugu horreysa horta cadowgeenna garanna. Cadowgeennu waa walaalaheen, waa kuwa jaarka ee Soomaaliyeed ee muslimka weeyaan. Iyagana walaalahood oo Caraba oo qaarna gaala yihiin, qaarna Yuhuudi yihiin, qaarna muslim yihiin baa cadow ku ah. Marka horta waa inaan cadowgeenna garannaa. Kow, waa inaan dhinac ka wada noqonnaa. Dowladdaa looga fadhiyaa, shicibkaa looga fadhiyaa. Mar labaadka dowladdu waa in ay dhaqaalo samayso, waddanku dhaqaalo yeesho, sirdoon wanaagsan yeesho, ciidan adag yeesho. Ninkii dhaqaaqana weliba gudaheenna aan ka bilowno, kuweenna waa inaan qoorta u dheerayno. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye, haddii mid inoo kii shalay naxaaya baa inoo soo noqonaya. Iminka gaashaamay ku soo qaxeen Daaroodkii Hawiye, in la waraabiyo maa in sun la siiyo weeyaan. Haddii kale berri toole markay dhargaan aday ku dilayaan, markay dhargaan aday ku dilayaan. Waa inaan ogaanaa marka cadowgeenna inaan waan ka wanaagsannahay, waa dad walaalaheenna unbaan leenahay mar kasta. Ma aha walaalaheen, maaha isku diin ma nihin, diin kale haystaan oo tii islaamka way ka baxeen.
Laakiin islaamnimada ayna faraysaa inaan qof kastoo ku xumeeyo la wanaajiyo, moogtaha.
Laakiin haddaad mar kasta wanaagsanaato, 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 dee waad baabi'i. Wax iska celi baa lagu yidhi. Ka kugu soo galdalooda iska celi. Waay baad u soo dhoweyn kii shalay tololaa kitaabka been baan ugu dhaartay yaa doonaya inuu soo noqdo? Waay waa doqonimadeenna. Haye, diinta waxaa ku tiri wax kastaba iska daa, ha lagu dilay. Ma isdifaac bay diinta ku tiri? Diintu isdifaac bay ku tiri. Ya dacwole bay ahayd tii ay New Booliiska inta cunto la siiyey habeenkii neeflooqale subxiina ay laayeen dadka. Taasi way jirtay. Maxaa loo soo dhaweynayaa marka hadday gaajoonayaan? Maa sulin loogu shubaya biyaha? Waayo beri toole markay dhargaan aday ku dilayaan. Waa inaan ogaanaa cadowgeenna. Ani waa siday ila tahay. Marka fariintaasi waa inaan qaadano. Dowladdana in mucaarad lagu noqdo maaha. Iminka wax wanaagsan bay qabatay Cabdiraxmaan, wax wanaagsan buu. Anu mucaaradka ugu weyn baana, laakiin ma maanta mucaarad may, qarannimada ayaa difaacaya maanta. Dowladda dhowr bilood baan siinaynaa inta casharkaa la soo baray ay wax ku kala qabanayso. Waa in wakti la siiyo, waa inay waddanka gudihiisa sufayso. Hadduu gudaheenu dhismi waayena waxba iskama celinno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha dhigaalow qaado, dhigaalow.
Asalaamu calaykum, aad baa idiin wada salaamaya. Qofku qur'aan kaa baxayaayo Qur-aankan in la dhegeystaa fiican haddii iska yara gaaba hadduu xaaway hadda adiga tahay.
Ma aniga mahay, waxaan umaleeyaa waa Maxamed, waa Maxamed baan umalaya.
Maryam, Maryam malaha wey.
Ah, waa Maryan, ayn muud gelin, muud bayna ku jirin.
Waa qur-aanku waa qasab in la dhegeysta haddii jiro. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaa horta dee maasha Allah maanta waxaynu ku jirnaa barwaaqo iyo rayrayn iyo aqoonsi iyo dabaaldeg. Marka dee xiliyadan faraxsanayeen dabaaldegana ee barwaaqada lagu jiro, cidda inaga jiidhaysaa waa inaynu si yaroo dee nidaamsan iskaga qabano. Marka arrintii markii uu rishaan kusoo gaadhay waxay ahayd arrintaa Mooris iyo nimankaa hore hadal hayaane qolooyinka qaaqlayaashii halkaa iyo cidda aqoonsiga ka hor timaadiyo la qabsada la ribood gareeyo, inkastoo anu taa fikirkaa la qabin la ribood gareeyo, waayo haddaynu inagu isku jeedsano report to report waxaa laga yaabaa maalin walba in warbaahinu la dumiyo, laakiin si kaleynu u toosin karnaa, waynu la hadli karnaa, waynu mucaaridi karnaa, waynu kasoo horjeesan karnaa, waynu toosin karnaa. Mana badna maanta oo aad bay u yartahay. Waxaan aaminsanahay dadku inta badan way midaysan yihiin, aqoonsigana way kasoo wada horjeedaan, in miduun in la wada kala garto. Marka qadiyadda qarannimadu taagan tahay, mucaaridada waa inaad dhigto. Tusaale ahaan, markay arrintu dalkaaga in lasoo weeraro taagan tahay, dee Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani midna jiri maayo hadduu qaranku dumo. Horta marka koowaad waa in dee dhalinyaradii taa la fahansiiyo, la yidhaa war qarankeenii baa ka weyn. Mar labaadna waa in la fahansiiyo dhalinyarada iyo dadka, weliba dee dhalinyarada da-da yar, ama qof wax laga yaaba cadhooday ama is yidhaahdo xukuumaddii shalay aad taageertay. Yaa war.
War adeer.
Sorry, anaa wax aqriyaya, sorry, sorry.
Sheekada qayaaliga ee qarankan naga xiray, odaygan xabeebsan wargaashaamayn Cagshar baa kusoo dhaweeyey Daarood iyo
Muxuu
qofkan xanuunsanaya Yuhuudda isku tilmaamaya, Yuhuud xoog bileedu xoog.
Maxayna soo galay? Okay, marka waxa weeye qadiyadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka waa inaan saa u fahanno arrinta wadaadada. Arrinta wadaadaduna iyo horta waa qadiyad weligeedba soo jirtay. Wadaadadu in fiicanna wayna bareen, in dee qaldanoo budh iyo dee sidata madfacna way jiraan oo kasoo horjeeda qarnimada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland shir buu la galay maalmihii dhaweydin markii uu madaxweynuhu baxay. Wadaadadu badi way la qaateen, wasaaradda awqaaftu way la qaadatay. Maanta marka loo eego jimciyaashii hore aad bay uga yarayd marka loo eego wadaadada inta yara hadlasay. Sheekh Shabcaan laftiisa anu si fiican baan u garanayaa. Sheekh Shabcaan markii ugu horreysay oo aqoonsigu yimid wuu taageeray. In yar kadib unbuu haddana isbedelay, waa markii uu maluu hadlay, maadaama oo ay qolooyinkaas isku wada xidhan yihiin, waa loo soo qishay arrintaa, jooji baa layidhi, uu ka hor yimid. Laakiin bilowgii horreysay wuu taageeray aqoonsigii Somalilandba, kiliibadiisuna way ku jiraan. Laakiin maadaama dee meel kale laga maamulo, midda kale waxaa jira munadamaad, munadamooyin ay Qadar bixiso oo NGO oo kala oo masaajidada iyo madaaris iyo qandaraasyo fara badan siiso, kuwaasoo markaa qolooyin wadaadadii ay qaataan, masaajidu kala boobaan, waxyaabahaasoo dhan baa jira. Okay, markaa iyada oon wadaadoo dhan la ceebayn, masaajidooda dhan la ceebayn, dadkii diinta inoo sidoo dhan la ceebayn, inta wanaagsanna aynu kala hadalno, inta kalena dee xukuumaddu sida qofka qaranka dumiye waa inay ula xisaabtanto. Maayo xukuumadda anu maanta waxaan aaminsanahay inay dadku taageersan yihiin aqoonsiga Somaliland. Qofkii ka hor yimaada, ama miidiya ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama qof kale oo saxafi ha ahaado, ama qof bulshada magac kule ha ahaada, in sideeda loola xisaabtamo. Arrintan inay reer inaga gasho maaha, waayo hadday arrintu xumaato oo la yidhaahdo inankayaga maxaa reerkaiga kaasiba weyn loola hadli waayo, britolo fool xumaan sameyn xun bay inaga gelisa. Marka sirdoonkii qaranka, booliiska, maaragtay hay-adaha shaqooyinka kule waa inay la xisaabtamaan, garsoor la mariyo, maxkamad la mariyo, sharci lagu qaado, qodobo adag laga soo saaro, baarlamaan la mariyo, waxoo dhan la mariyo. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu horta kala garto xukuumadda iyo mucaaridada, iyo waa inuu kala garto qarannimada. Taa intaasaan kaga bixi lahaa. Marka haddii arrinta Soomaaliya dee horta kulley Qaxri Jaali baa si fiican inoogu dhameeyey waxyaabaha socda geopoliticska, inay dadku qolooyinka weliba miidiyaha jooga inay si fiican ugu sharxaan.
Waar waxan iyo siduu u socday iyo dowladaha iyo danaha la kala leeyahay. Sheekadan maanta meydkan 35-ka sano lugta inoogu xidhnaa wuu inaga go'ay silsiladaasi, waxba ha ku daalina. Soomaaliyana ra'yi ay wax ku qaabishana ma laha. Maanta Turki unba inagala iyo Sacuudiga iyo dowladahaasba runtii inagala dhex hadlaya. Waxa la yidhaha Soomaaliya dowladu dunida ka jirtaana ma jiro. Waxay maanta la mid tahay beritoole Somaliland hadday ka go'dana waxay ka cararayaan inay noqdaan sidaas Shiilis iyo Madagashkar iyo Maldives iyo dowladaha dunida aan istiraatiijiyadda lahayn in waxba lagu falin. Saasayna ku socdaan. Duniduna way soo jeesatay inay Soomaaliya iska baaba'do, la qaybsado, iska aanay wax jira ahayn. Marka horta haddii arrinta Soomaaliya wax weyn haynagaga luminina, difaacan badan iyo waxyaabaha badan iyo dee inaynu la hadalno inu wax iska cidna way fiicantahay, laakiin waxaan aaminsanahay maanta waynu kala tagnay, dowlad baynu haysanaa. Sidii maaragtay aqoonsigaa looga faa'iidaysan lahaa dhaqaale ahaan la isla xisaabtamo. Maanta hadduu inaga qalloocdo xadhigaasi, uu musuqmaasuq galo, uu reeraysi galo, oo uu fool xumaado, oo la waxyaabo fara badan ay xukuumadda dee lafteeda waa inaynu haddaad mucaarid tahayna toosisaa si haboono positive ah, oo wixii sax haddii aad sheegto tiraahdo halkaas waxaas ka qaldan yihiin. Waayo inta badan dowladuhu marka ugu horreysay bilaabmayaanay dhaqaalaha bilaabmayan. Taiwan waxay ka faa'iidaysatay markii horreysay go'day, 4 bilyan oo Maraykanku siiyey ayay ku horumarisay. Singapore waynu garanaa, Malaysia waynu garanaa. Maanta fursad bay haysataa Somaliland maalgelin dhinac walba. Hadday musuq maasuq gasho oy reeraysi gasho oynu inagu aakhirka sida Afrikaanku bay noqonaa dowlada aan dhaqaaq lahayn ama laga faa'iidaysto mid kastoo macdanta ku yimaada intuu shilimaad dhowr qof siiyo ay baaba'do. Marka danta guud aynu indhaha ku wada eegno, tan hoose dee waynu ismacaaridi karnaa, weligeen baynu is odhan jirnay, dee madaafiic iyo hub iskuma qaadanay, afkaasu baynu ku kala bixi jirnay. Laakiin aqoonsiga yaan laga hadlin, yaan la shaashayn. Dowladduna maadaama la garab taagan yahay waa inay gacan bira ku qabto adoon ribood garayn ninka halkan jooga. Dee sideeda waa in sharcigu uu shaqeeyo. Kan kuwan kale ee qurbaha joogana dee inagu waa toosin karnaa. Intaasaan kaga baxaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ay wuu dhamay dhigaal. I think inanka saraale Cumar miya? Cumar waad dhamaysa dhigaal soo maha?
Aha, inaad waan ka baxay.
Ah, Cumar Iimaan iyo Mawrisow halkaasaan idiin dhigaya, anigu waan seexanayaaye. Dee ismaamulo, ismaamulo. Xaqlo siiyo Xaaji Yuusuf sii Abu Yuusufo. Okay, waay Cumar waa biisi. Cumar wuu nala hadli laaye. Xaq
Qof siisii maamulka kuusii dee sii
Ma Iimaan iyo Moris baa maamule.
Asalaamu calaykum.
Xaqle iyo AR iyo intiina mar baa wada timaadeen. Markaa saddexdiina hoose xaqlow qaado in adeer ARC, dabeedna Abu Yuusuf. Iimaan isagu ma joogtid ama Moris sug in adeer yaa jooga Moris yahay. Okay, ku soco, ku soco.
Ciyaar daawanaya.
Waa joognaa, waa joognaa, iska sii daado.
Ciyaar baan daawanaya, waan joogaa.
Hay hay
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan idiin saarayaa gruubka halkan ku xidhan dadka akhyaarta ah ee aanu habeen walba halkan isugu nimaadno. Anigu inta badan ma soo fuulo, dhegeystayaashaan ka mid ahay. Laakiin waxay isu kay qaban waayeen. Dowlad baanu doonaynaa inaanu noqono iyo subasalaax baa jiro oo caruur baa la qancinayaa oo caruur dhalinyaradu sidan ha ahaato iyo wadaadadu sidan ha ahaato. Inantaa imaan waxay tiri doqonta ku haddii doqonta la iska qaban waayo. Horta ilaa iyo maalintii meeshaa lagu dhawaaqay la yidhi waa dowlad, waxbaa ka khaldanaa, waxa ka khaldanayna
Adeerow inay figtanimo xoqdaan bay doonayaan oo leedo dad baa la xidhxidhay, dad baa yacni share out inaan la siin baa laga wadaa dadka faham.
Aaye, waan gartay. Anigu xadhig ba ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa dowlad aan dadka laynaynoo laga baqaynin dowlad noqon mayso. Dowladdu haddaad doonayso inaad dowlad noqoto, waa inaad og tahay bini'aadanka inay xabaasha uun ku filan tahay oo aanay subasalaaxa iyo hadalka ka dhowra iyo iska daaya iyo waxaa dowlad laguma noqdo. Dowladdu dhinacna waa inay cadaaladda ilaaliso oo aan dee dadka dulmi lagu layn oo dhibaato dee caddaana laysaga geysan ummadda. Taasi taa maaha dowladnimadu.
Laakiin dowladnimadu waxa weeye waa in laga haybadaysto oo haybadda dowladda waa in laga baqaa oo ay dadka shaqo ka qabataa la yaqaan. Bilmetel, waxa xaqiiqa ah oo kaba dhibcaha oo goob iyo gelgelin iyo ilaa Qaramada Midoobay laga sheegay in boqolaal kun oo qof la dilay, iyadoo sababta loo dilaya ay tahay qabiil bay kasoo jeedaan, reer hebel la yidhaahdo. Dadkii dilay baa weliba nooloo hadlaya oo markaasaynu dowladna sheeganayna. Waxaa isqaban maysa dee. Waxa weeye dowladdu waa inay iclaamiso inay dadkii laga dilay waddankan u aaragayso, oo haddii markii hore layska dhayalsanayey oo dee layska daynayo, layidhi waa wax dhacay oo dowladdii waxaa samaysana way iska tagtaye, haddii idankeeda leeyahay inaga daayo wixiina inoo dhisa, maadaama dadkii dembigaa geystay aanay haddii idankeeda hadal daynoo iyagii weliba dee daba socdaan oo ama ay goobaha caalamigaa ka hadlayaan ama ay miidiyaha ka hadlayaan ama ay sifa reer hebel ku hadlayaan, waa in la iclaamiyo oo dowladdu ay horaan qaad. Waayo dadka waa la jeediyaa. Hadaa doonaysa inuu dowlad dadka dhalinyaradan iyo waxan iyo doqontaa iimaan sheegayso haddaan meel loo jahayn, dee aday kugu soo afku haysaa oo dowladnimaday ku afku haysaa, duminaysaa moogta. Marka waa la iska sii waa la jeediyaa oo dee nidaam baa loo sameeyaa oo dhalinyaradan waa in la raafo. Ma maqli jirteen raaf baa jiri jiray berigii 77? Dhalinyarada suuqa iska maraysa oo aan waxba geysan ayaa la raafayaa. Bilmetel, tusaalaan dayda siinayaa, xerayaa lagu shubayaa boqolaal kun oo dhalinyaro ah. Xerayaa lagu shubayaa, waxaa la odhanayaa idaacaddana waa laga hadlaya, waxaa la odhanayaa dhalinyaradii waa la raafay. Suuqii war kalaa soo gelaya, talow dhalinyaradii maxaa loo raafay? Askar baa laga dhigaya baa soo baxaysa. Askartu xagay ku socotaa? Iclaan baa markaa dowladdu nidaam bay jeexaysaa dee ay dadka ku jeediso. Dee haddii kale cantara baqash baa laysla soo doonanayaa moogta, iyo nacnac iyo dad iska hadlayo aad moodo inay istikhraansan yihiin oo maskaxdu dee madoobaatay oon waxba ka hadlayn dee ayaa dee kusoo dooranaya dee. Marka dadka dhalinyarada waxay u baahan yihiin jahay u baahan yihiin in la jiheeyo, waxna ciidan laga dhigo oo la hubeeyo oo la yidhaahdo eeg, meel baa laydiin jeexayaa, gala baa laydinku odhanayaa, qofyaanu idinka soo noqon, gala oo dadkii dadkeena laayay baa dunida jooga oo hadlaya ee gala oo ilaa Kismaayo ilaa iyo meel allaale iyo meesha ku aragtaa kusoo dila. Waa inay socoto dowladdu oo dabada laga kaxeeyo la yidhaahdo gala. Waxna waa in horumar loo jeedayo oo dowladaha ictiraafka keenay iyo kuwa kale aan keeninba loo sameeyo dee hay'ad dhalinyarada geysa waxbarasho si ay waddanka u anfacaan. Wax alla wixii koofiyad sita iyo cimaamad sitana wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos yimaadaan. Waa in la yidhaahdo wax ceelaan ay aad jeedin kartaanoo aan dee wasaaraddu dee diyaar aanay idinla ogeyn ma dhici, ma jirto. Qofka jeediya waa la xidhayaa oo ogaado. Waa oday lagu ixtiraami maayo, waa suldaan lagu ixtiraami maayo. Qodob baa loo sameynayaa baarlamaanka laga soo ansixiyey oo ciqaab uu mudanayo xadhig 10 sannadood ah. Waayo waxaad alhoome ku tahay deganaanshiyaha kala dambeynta dowladnimada. Waa in la yidhaahdo cid walba wixii loogu talagalay waa in lagu jeediyo.
Haddii kale dowladda aynu habeen walba halkan laga sheegay, dee waynu ku daalaynaa, dee heli mayno oo cid waliba waa iska waxay la soo doonanaysaa cantara baqash. Markaa dowladnimadu waa ta dadka ilaalisa, nidaam u jeexda, wixii ka maqnaa baadi doonta. Dadkiinii dhiigoodii boqolaalka kun ee qof ahaa ayaa dadkeedi leeyahay aan cid ka hadlaysa, iyo dadkii waxaa geystay baaba nooloo hadlayo oo dee halka soo tuban. Qaar baa daaqadda soo korayo oo ku odhanaya iminkaa baan ku dilayaaba. Waryaa Ilaahay yaqaan.